Bisha Shacbaan waa bil dadka badi ay ghaafiliinka yihiin, dadka badi dhag uma dhigaan. Sababta maxay tahay? Bil Rajab ay kasoo baxeen oo ashhurul xurum ah, bisha Ramadaan uu isu diyaarin. Hadda qof walba daa fiiris, bisha Ramadaan la isu diyaarin. Qof walba wuxuu ka fikir: Ramadaanka maxaa qabanaynaa, maxaa xalaqooyin la sameynaa, muxaadarooyin maxaa la sameynaa, jadwal maxaa la sameynaa, qaara afurka maxaa la cunaa, masaajidkiyaa la hagaajiya. Marka bisha Shacbaan waxaa lagu mashquulsan yahay in laisu diyaariyo bisha Ramadaan, laisu diyaariya lagu mashquulsan yahay. Yani bisha miisaankeeda maba miisaankeeda rasmiga ma qaadato. Sababta waxay tahay bil ka weynaa soo socoto, bil ka weyna waa ka horreysay. Marka Rasuul sal slam wuxuu yidhi, tan koobaad soonka u badinaya waxa waa bil dadka badi ay ghaafiliin ka yihiin. Ghaafil ka yihiin macnihiis waxaa waa aysan dhag u dhigin, ma dhegaystaan. Lana camalkana waxaa ugu qiimaha badan waa camalka dadka waqtiga ghaafilka la sameynaya. Salaatee ugu qiimo badan? Salaad farad markaan ka tagno, waxaa ugu qiimaha badan salaada leelka. Sababta maxay tahay? Laana dadka badi way jiifaan maalintii. Masaajid waa iska imaan kartaa, duhur waa kusoo tukan kartaa, jamaaca casr waa ku tukan kartaa, laana suuqiyaa ku jirtaa. Laakiin inaa qiyaami leyl usoo kacdid oo sariirtana soo kacdid, kaligaa tukatid, waxay ku tusaysaa iimaan weynay ku tusaysaa. Marka sababta aga fadli maanta waa sabab dadka badi waqtigaas ghaafiliin ay ka yihiin. Nabiga sal alay slam markii la weydiiyey wuxuu yidhi, bishii Shacbaan wuxuu soonkayga u badan yahay waxaa waaye, kow, waa bil dadka ay ghaafiliin ka yihiin. Maadaama dadka ghaafiliin ay ka yihiin, waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo dadka yar oo Ilaahay xusaayo, dadka aadka u yar oo Ilaahay xusaayaan rabaa inaan ka mid noqdo. Waana sunno u baahan Nabiga sal alla slam in laaga dayda waayo. Tan labaad wuxuu yidhi waa bil dadka loo dembi dhaafo, bil dadka loo dembi dhaafo waayo. Bishan dadka waa loo dembi dhaafaa. Saan ognahay, acmaasha oo ibni aadanka sanadkii shan maraa la qaadaa, caadi ahaan shan waqtiyaa la qaadaa. Subax walba waa lagaa qaadaa salaada subax iyo salaada casr. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay xadiid, malaa'iga iskikiin badbedelayso. Malaa'ig subaxay imaanaysaa, salaada subaxay imaanaysaa, waxay kaa tegaysaa casirka markii la gaaray kaa tegaysaa. Midaa casirka kuu imaanayo wuxuu kaa tagaa salaada subax, midna habeenkii kula jooga, midna maalinuu kula jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay: addoonkayga markaa u tegaysay muxuu haayey? Dadka salaada subax ka seexda is ilaaliya. Addoonkayga markaa u tegaysay muxuu haayey? Wuxuu le: yaa Rabbi, waxaan u tegay addoonkaaga oo jiifa. Ceeb waaye adoo jiifo inay kugu bilaabato maalintaada, qof salaada kasta inay kaaga tagto. Laakiin qofka salaada ku tukanayay wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan u tegay hebelo salaada subax tukanayo, jamaaca ku tukanayo. Maalintaada khayri kugu bilaabeed, ku bishaaraysa. Marka casirka markii la Gaarane, markuu kaa tagaayo, Ilaah weydiina: maxaa aga soo tagtay? Ilaahayow, asigoo inuu qadeeyo caloosha buuxsaday, dhabardhabar isu taaro, salaada oo ka seexday u tegay, ama Ilaahayow, asoo banooni ciyaaraya, ama Ilaahay asoo wax kale ku mashquulsana aan kasoo tegay. Kuma fiicno. Laakiin wuxuu fiican uu kaa soo tegay asigoo salaad casir tukanaya. Dan kii subaxii casir uu kaa taga, midaa casir ku imaana subaxuu kaa tagaa. So subax walba Ilaahay camalkaaga waa loo geeyaa, casir walbana Ilaahay camalkaaga waa loo geeyaa. Laba waqti soo maahan. Isniin walbane camalkaaga waa la qaadaa, khamiis walbana camalkaaga waa la qaadaa. Fiiri, Nabiga sal alla alay wasalam waqtiyadaas aad uu ugu dadaalay. Wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Aaduu noogu buuriyey qofkii ilaaliyey labada salaadood oo bardaynka qaboobaha, salaada subax iyo salaada casir, jannuu galaa. Nebigu wuxuu rabaa inuu kugu booriyo si indirect inuu samaysid. Nebiga sal alla alay slam isniin iyo khamiisuu soomi jiray. Sababta uu soomi jiray maxay tahay? Rasuul sal alay slam la weydiiyey, wuxuu yidhi: waa maalmo Ilaahay camalka kor u qaado waay. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooma. Fiiri, Rasuul sal slam wuxuu rabaa isniintii markii camalkiisa la qaadayo, shaytaanka malaa'iga u imaanayo, wuxuu rabaa markuu yimaado inuu ku bilaabo: Ilaahayow, waxaan u tegey hebelow asigoo soomana u tegey. Ayib, khamiista markuu ka tagaya, Ilaah, waxaan kasoo tegay asigoo sooman. Khamiiskan kuu imaanayan maxaa? Ilaah, waxaan u tagay asigoo sooman. Isniintuu kaa taga, isniintana wuxuu leeyahay: Ilaah, waxaan kaasoo tagay, waxaan ka tagay asigoo sooman. Idan afartaas waqti, subaxii iyo casirtii oo maalin walba, maalin walba laba maraa la qaadaa, isbuuc walbana laba maraa la qaadaa. Intaas meeqaa waaye? Afar mar waaye. Mar shanaadaa jirto oo sanadkii ah, sanadkiina hal maraa camalkaaga la qaadaa, waa Shacbaan 15-keeda waaye. Habeenka Shacbaan 15-kii soo gelaysa, habeenkaas camalkaaga waa la qaadaa. Wixii sanadka dhan aa samaynaysay ayaa la qaadaa. Khayr ha kugu bilaawdo, khayrna ha kugu dhammaado. Haddaa marka soonka badisid oo kow, laba, saddex, ilaa oo ugu badnaa 10 maalmood, 12 maalin intaa ka soomi karta aa ka soontay bisha Shacbaan, ajir badanaa helaysaa, soo maaha? Waxaa kugu gabagaboobayo soonaa kugu gabagaboobay, soonaa lagugu xiri. Marka intaa maalmooduu soo soonaa, ama waxaa laga maalin 15aad adigoo sooma in lagugu xiro, laakiin maalintaas kaligeed soon in la sooma lama ogolo.
Waa hore ina usoo soomi jirta, laakiin maalin 15aad keligeeda in la sooma looma baahno, mana banaano. Keligeed bidcay noqonaysaa, bidcay noqonaysaa maalintaas keliya inay soonto. Nebiga sal alla alay slam oo noo sheegay camalkan la qaadaya maalintaas sooma nama dhihin, asigana ma soomin maalintaas keliya, wuu badin jiray soonka, wuu badin jiray. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka bisha Shacbaan soonkeeda inuu badiyo. Meeqa maalmoodaa ka soomi kartaa? Intaa ka awood, number ma lahan. 10 maalmoodaa ka awoodday, maalin dhaafa u soomi kartaa, every 2 days u soomi kartaa. Waxaa rabtaa 20 maalmooda bishan ka soomaa, 15 maalmoodaan ka soomaa, samey. Laakiin waa inaad bilowdid 15-ka intaan la gaarin. 15-ka haddii la gaaro aadan soomin, mas bilaabi kartid markaas. 15-ka haddii la gaaro oo aadan bilaabin, ma soomin kartid, way kaa istaagaysaa. 15-ka ka hor haddaa bilowday, waa wadi kartaa ilaa dhowr iyo labaatanka waa wadi kartaa markaas. Khayr Allah idin siiye. Marka bisha Shacbaan waa bil aad u qiimo badan waaye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aad ugu dadaali jiray. Sababtan uu sheegay waa bil dadka badi ee ghaafiliinkiina. Hadda fi bari hadaayoti waxaad qof walba muxuu diyaarinaya? Dadka culamada waxay leeyihin muxaadarad Ramadaanka sii diyaarna, bisha Ramadaan maxaan soo geynaa? Waxba Shacbaan dhan shaqo maayo, Ramadaan uu ka fikir weya. Okay, dadkii maxaa la dhaha oo masaajidaha mas-uulka wuxuu ka fikiraa bisha Ramadaan masaajida inay sii clean gareeno, rinji ha la mariyo, kan Shacbaan dhegba kuma jirto. Dadkii maqaayadaha lahaa waxay ka fikiraan bisha Ramadaana soo socotay, meeqa buran u baahanahay, saliid iyo alaabihii meel ha la sii dhigo bisha dilan Shacbaan, dad cunto badanaa la dalbana. Dad walba saas waa, bisha Ramadaan unbaa laga fikira, bisha Shacbaan marka badi lagama fikiro. Maadaama aan laga fikirin, Rasuul sal alay slam wuxuu rabaa marka dadkaasoo kale oo yaryarka oo dadka yar, nambarka yar oo Ilaahay xasuusanaya bishan ee dadka badan ghaafiliinka inuu rabo Rasuul sal slam inuu ku darsado. Adigana wuxuu rabaa inuu ku dhaho dadkaas ka mid noqo, dadkaas ka mid noqo rabo inuu ku dhaho. Marka bisha Shacbaan maanta waxaa waaye waa afar waaye: Jimco, Sabti, Axad, Isniin, 4 maalmood ay dhaaftay. Haddaadan hore soon ku bilaabin, maantaba bilow. Maanta waa ku dhaaftay, berri bilow, berri shanta bilow, berri oo ah Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, iska wado ilaa intaa ka daashid. Taasu mid waa. Midda kale, gabdhaha oo soonka lagu leeyahay intay dhihi lahayn sheekhow bisha Ramadaana lagu soo gaaray, weli lama gaarin waqtigiina waa kane guda. 24 maalmood ha la huba, 25 maalmood ha la huba, weli inay dhiman tahay. Intaa sugi 5 maalmood, sheekho 7 maalmood ligu leeyahay, shan bisha Shacbaana shan ka dhim, maxaan kuu samaynaa markaas? Haddaa waqti haysataa ka gud, sanad dhan hayso waa gudi weysay, haddaa haysataa gud. Marka bisha Shacbaan, Caaisha radia Allahu canha Ramadaankii lagu lahaa Shacbaan intaan la Shacbaan markii la gaaray gudi jirta wax qada lagu lahaa. Marka qallaha aan badino. Gabdhihii qalla lagu leeyahay ama qofkii xanuunsanaa ama safar ku jiray, bisha Shacbaan waa bishii soonka waaye, bishi soonka waaye. Qallahaaga xataa niyeyso, ajirkaaga waa helaysaa insha Allah. Ajir soon inaa soontid baa loo baahan yahay, qallahaaga waa helaysaa insha Allah tacaala. Soon khayr Allah ku siiyo. Bishan waa bishii oo lisu diyaarinayo waaye. Dadka kale maxaa kaloo loo baahan yahay? Qur'aanka in la sii diyaariyo, Qur-aanka in loo sii diyaariyo, Qur-aanka aqriskiisa hadda sii bilow. Bil Ramadaana soo socoto ahayd shahrul Qur'aan ahayd. Haddii hadda naftaada ku tababari weysa inaad Qur'aanka sii aqrisid, goormaa Qur'aanka aqrinaysaa? Leanna hadda fiiri, qofku markuu banooniga ciyaaro, dhalinyarta waxayna banooniga intuusan ciyaarin orod kuma bilaabo, wax yar caalamiinta la sameynayso, waa la boodbooda, waa la boodbooda, markaas hal mar la orda. Hadda dadka ordaayo kuwa hor ord laguma leeyahay, xooga boodbooda luu leeyahay, warm up samee jismigaa kule. Maxaa waxaa isu diyaarin shaqo xoog lahaa soo socoto, bil Ramadaanoo xoog lahaa soo socdo oo la soomaayo, Qur'aan la aqrinaayo, qiyaama leyl loo istaagaayo. Warm up sii samee, bish Shacbaanaas isu sii diyaari. Dad waxaa laga yaabaa Ramadaanka hore soon ugu dambeysay, Ramadaankii lasoo dhaafo ugu dambeysay, macnaheed 10 bilood dhammaystiran ma soo soomin, hal maalin ma soomin. Kuma qasbano dabcan, hadduusu bishii Ramadaan soomay kuma qasbano, haddana waa soo socotaa. Laakiin intaan Ramadaanka la gaarin, dadka qaarkood wuxuu kule madaxa xanuunaya maalinta koowaad Ramadaanka, madaxa xanuunaya. Sababta maxay tahay? Leanna ma soomi jirin, soonkii lama qabsanin jismigiisa. Maalinta koowaad la gaaro marka jismiga wuxuu bartay cunto inuu cabo, biyo inuu cabo, shaah inuu cabo, kafeey, waxyaabo bartay, snacks inuu soo qaatay wixii marka hal mar la joojiyey. Intaada joojin waxaa fiican marka warm up sii sameeya. Shacbaanka 3 maalmood, 5 maalmood, 7 maalmood, 10 maalmood, 15 maalmood, 20 maalmood, 25 maalmood, 28 maalmood, intaa ka awoodid soon, khayr Allah ku siiyo. Ha dhamaystirin, laakiin intaa ka awoodid soon, khayr Allah idin siiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idin weydiinaya dembigiina iyo keena Allah ha dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa khayr inuu na weydiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan. Ku duceyso bishaan oo kale, waa ducada lagu duceysanayo. Allahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii adigoo raalli naga ah, Ilaahu na gaarsii. Ilaahu bisha Ramadaan nagu gaarsii nabad iyo khayr, Ilaahu nagu gaarsii adigoo raalli ah nagu gaarsii. Waxaana nagu dartaa dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysanayo, soomaayo, qiyaamka u istaagayo, taraawiixda u istaagayo, dadka afurinaayo, Qur'aanka aqrisanaayo, duceysanaayo, Leylat Alqadr u istaagayo. Ilaahayow dadkaas nagu dar. Bisha Ramadaan haddaa gaartid oo faa'iidaysan weyse, dhib waaye.
Waa gaartay waana khasaartay. Maxaa faa'iiday marka? Waxbo. Waxaa Ilaahay weydiisataa inuu ku gaarsiiyo, nabadna kugu gaarsiiyo. Intaa keliya maahan, waxaa Ilaahay weydiisataa inuu kugu daro dadka ka faa'iidaysanayo, dadka ka faa'iidaysanayo bisha Shacbaan. Walaalayaal, waa bil aad u qiimo badan wallaahi. Dadka badi waxaa la aysan dhegaysan u dhigin. Maanta afaray maraysaa. Dadka qaarkood inaysan ogeynaa laga yaaba xataa inay dhalatayba, inaysan ogeyn inay bisha inay dhalatayba inaysan ogeynaa laga yaaba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa bishuu ugu soonka badnaa markii bil Ramadaan laga tago, bishuu ugu soonka badnaa waa aad u soomi jiray. Xadiid saxiixeynku ku jira. Rasuul sal alay slam, Caaisha waxay leedahay, weli ma arkin nebiga sal slam bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Waa bishii ugu soonka badnayd. Sida darteed waxaan idinka codsanaa, walaalahan jeclahay, bishaan Ramadaan soonkeeda hala badiyo, bish Shacbaan soonkeeda hala badiyo. Dembigeena iyo keenaba Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wixii su'aalaha markaad u gelayna insha Allah tacaala. Hadda waxaan kusoo wareejinaa walaalkeen Caruush. Tafadal, jazaaka Allah khayr.
Inaa u sheegay dhammaantood. Inta badan fursad isku meelno, waqtiga aad uu nagu yaryahay. Inta Sheekh Axmed uu hadlaayo anigoo aamusanaya, hadalkay ma maqlaysiin ama muuda iska galaa, laakiin commentiyadiina la socday. Qof allaala qofkii su'aal qabo, su'aashiisa muhiim ay tahay, commentiga kusoo qoro. Qaarkiin waxyaalo kale iska soo qorqoraysiin, qaarkiin meesha isaga sheekaysanaysiin, qaarkiin waxyaalo kale iska dhadhowsiin. Waxaa kaaga fadli badan waxaa usoo galna mar walba aniga Sheekh Axmed isku keenagtiin su'aala usoo galnaa. Buuggan dhan waxaa u wataa waa su'aalo. Haddii adig walaashaa ama walaalkaa su'aashaada haddii maanta sheekha la weydii waayo oo jawaabteeda heli weyso, walaalka ama walaasha aa su'aaltiisa la weydiinaa oo aa jawaabteeda heli doontaa. Dhammaanteen anagoo su'aasha jawaabteeda naqaana, haddana marka qaar waxaa naga raacdo hilmaan ama waab ilownaawo. Marka su'aalaha soo qora, kheyr adaha liisiiyo. Anin su'aalihiina waa qoraa. Inta uu sheekha su'aasha ka jawaabayni, intii aan ka gaaraa aan qoraa. Haddii lacala su'aashaada aan qori waayo ama aan arki waayo, ha ii qabanin, nafteedii shaytaani ka ahaatay. Haddii aan arkane, iyadana abaalmarin gooni kuma leeyo, Ilaahay ayaa i waafajiyey. Labada marba Ilaahay ayaa mahadsan. Su'aasha ugu horeysa, Sheekh Axmed, liveka share gareeya. Su'aalaha inta badan gabdhaha wax su'aalna weydiinayo, laakiin faa'iidaan rabnaa. Su'aasha ugu horeysa, Sheekh Axmed, waxay leedahay: sida ninka uu Ilaahay ugu farad yeelay inuu haweeneyda u biilo oo nolosheeda u kafaalo qaado, miyuu Ilaahay ugu farad yeelay haweeneyda arrimaha gudaha, shaqada guriga, sida inay cunto u kariso, inay dhar u dhaqdo iyo nadaafadda guriga? Qasab miyay ku tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu ala rasuulillah. Haddaan usoo noqono guurka, arrimaha guryaha ku saabsan, cadaalada loo baahan yahay in la sameeyo. Hadda laba arrin aan aga jawaaba. Waxna waxaa waaye caqli ahaan aan aga jawaaba. Ninkan markuu gabadhan biilaayo, gurigeeda uu ka bixinaayo, dharkeeda uu ka bixinaayo, iyadoo boqorad ahaan guriga ay joogayso, waay uu ugu sameynaa haddaysan iyada wax u samaynaynin? Waay tan kale ugu samayn waaye? Caqli ahaana u baahannahay, laana aniga markaan wax kuu sameeyo, haddaan wax cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid ah, ani hadda waxaa leeyahay salaad tuko. Salaadda markaan tukado, aakhara maxaa helaa? Jannaan helaa. Soonaa la yidhi, haddaan sameeyo maxaa helaa? Jannaan helaa. Ma jirto adduunka wax sameey waxna ma helaysid wax la yidhaaho ma jirto. Waxaan sameynaa waxaan helaa waay. Wax sameey wax ma helaysid, cadaaladda Ilaahayna kuma dhisno, caqligana ma yeelaayo, caqligana ma yeelaayo. Ninkan wuxuu mas'uul ka yahay wixii bannaanku mas'uul ka yahay, waajibayna ku tahay inuu sameeyo intuu ka awoodo. Gabadhana wixii gurigay mas'uul ka tahay, waajibayna ku tahay inay samayso intay ka awoodo. Dadka qaarkooda waxaa laga dhaadhacsiiyey, ani ninkii kuma qasbani cunto inaan u kariyo. Why he has to give you? Why guriga ijaarka uu kaaga bixina? Marka ii sheeg, why uu kaaga bixina? Maxaa gabdhaha kala dhaanta uu kaaga bixinaya? Adiga ii sheeg. Shahwadiisa, adiba shahwadaada waa gudanaysaa. Hadduu shahwo gudanaayo, hadduu adiga shahwadiisa uu ku raaxaysanayo, adigana waa gudanaysaa, waa raaxaysanaysaa. Marka caqliga gabadha waxaa rabaa caqligeeda inay hurdada ka kacdo oo beenta laga soo dhaadhacsiiyey. Maxaa waaye ninkan bannaankuu biila, cadaaladee waa inaan bannaanka uu soo xamaalo maanta dhan oo 8 saac, 10 saac uu soo xamaalayo. Markuu soo xamaalo, asigoo dhididaayo oo shiiraayo guriga soo galay. Markaas kadib waxay ku tiri, labada lugood inay saaratay, waxay tiri, "Goo jikada inaa geshid, cuntadaada karso." Dee haddaan baksaas tahay, maan keligii gurigii iska fadhiisto, maxaan kaasoo doonaa? Waa meesha taalla. Marka caqligaa loo baahan yahay inaan isticmaalno. Gabdhaha qaarkood waxyaabaha laga dhaadhacsiinayo, mentalitygaaga, caqligaaga isticmaal. Ilaahi subxana wataala caqliga wuxuu kuu siiyey to think. Hal example aan ku siinaa.
Faatima radia Allahu canha, fiir, adduunka Nebi Maxamed sal sl carruurtiisa u jeclaa Faatima radia Allahu canha, sax? Faatima u timid maalin, waxay tiri: "Yaa Rasuulallah, gacmankayga ma ujeedaayay?" tiri, su u gogo'ay, suu jija ma ujeeda u gogo'ay. Marka waxay tiri: "Taasna waxaa saa ina adeerka Cali ugu khidmaynaya, cuntada ugu karinayey ayay gacmankayga dharka aan ugu dhaqaayey oo uusan gacmankayga saa noqdaynay," tiri. Ee waxaan u baana shaqaale inaa siisid. Nebiga sala Allahu alayh wasallam dee gabadha waajibkooda sooma dhihi lahayn: "Listen, waajibkooda gabadheeda waxuu kale Cali, gabadheeda shaqaale kuma, cuntadaada karso"? Muxuu dhihi waay asoo gabadhiisa jecel? Hadduu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wax qarinaayo, hadduu wax sheegi lahayn oo xaq hadduu qarinayo, qofkii ictiqaas taas waa. Laakiin Nebi sal Allahu alayh wasalam haddii arrintaas gabadha aysan waajib ku ahayn, Rasuul sal slam Cali wuxuu ku dhihi gabadhi xaaskii gabadhaygu gacmankeeda waa jijibisay, waajibna kuguma aha inaad samaysid, nin cuntadaada karso, gurigaaga joog, uu dhihi lahaa. Marka arrintan waa arrin soo noqnoqota waaye. Dadka qaarkooda maskaxda laga soo dhacay iyo dadka qaarkooda culummada oo ku ta'athura, reer galbeed ku ta'athuray, intaas jecel inay gabdhaha bis raaligeliyaan. Gabdha diinteena gabarna ma raaligeliso, ninna ma raaligeliso. I'll be honest with you, arrintan sidii baan rabaa inaan ka hadlo, runtaan rabaa inaan kuu sheego. Diinteena uma soo degin nin inay raaligeliso ama naag inay raaligeliso, uma soo degin. Diinteena qawaaniinay keentay. Qofkii qawaaniintaas qaato uu ku liibaana. Waay kan loo sameynaa? Waay kan loo sameynaa? Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Qawaaniintu Ilaahay soo dejiisay tahay. Haddaa rabtid inaad qaatid, fine. Haddaadan qaadinin, qofku qasbaaya ma lahan. Xoog qof kugu lo ilaa ilaa samey ku dhahay ma jirto. Kan ku qabo hadduu raali kugu noqdo, you free, xoraa tahay. Kan ku qaba hadduu raali kuu noqdo inaan cuntada karin, xoraa tahay. Wax idiin qasbaaya ma lahan. Laakiin waajib may kugu tahay? Of course waajibay kugu tahay, sidii asiga waajib ugu tahay. Adiga le caqligaaga xisaabsan. Maanta dii adi lagu dhihi lahaa bannaankiina aadid, soo shaqeey 10 sac, markaa soo shaqeysa, adigoo dhididiis markaa timaad oo baahi ku hayso, jikada gale karso lagu yidhaaho, maxaa dareemay? Cadaaladee taala marka meeshaas? Cadaaladee taala? Nothing. Cadaalo ma taalo. Labadaba waa la sameeyey. Ninkana waajibaa saaran, gabadhana waajibaa saaran. Qofkaan diyaar u ahayn banaankiisa iska istaago. Qofkaan diyaar u ahayn waajibkaas banaankiisa istaago. Ninow, haddaadan gabadhaada, xaaskaaga, mas'uuliyadeeda aadan qaari karin, biilkeeda aadan bixin karin, cuntadeeda aadan bixin karin, dharkeeda aadan bixin karin, stay out, banaanka iska joog. Marka hore guul ha gelin. Gabarta walaasheeda, haddaadan diyaar u ahayn ninkaaga inaa u khidmaysid, stay guriga, gurigiina joog. Ha aqbalin nin, ha aqbalin. Addoon ma ihi, addoon ma tihid. Hadda markaa shaqaynaysid, dadka qaarkood, gabadhaha qaarkood waxaa ka dhaadhacsan an ninka addoon ma karinayo, wax ma karinayo. Waayahay, waa shaqaysaa, soo maaha? Shaqahaysa, lacagaa lagu siinaya, kambaniyaa ka soo shaqaysay. Maxaa usoo xama? Lacag ma lagu siinaa adoo shaqayn? Lacag ma lagu siinaa? Maya. Boksiyaa soo xamaashay. Gaalka ama qofka xun oo ama qofka oo mudiirka waxaa jeceshahay fartuu kugu yeeraa, hey uu ku leeyahay, heblo, hey, kamiir, adoo ordaysa imaanaysa, boksigaa meesha qaad, xaadir, okay sir, aa leedahay, alaabtaa qaad qaadaysa. Waa u samaynaysaa, lacagaa lagu siinayo. Lacagta ninkan uu ku siinayo iyo lacagta ninkan uu siinayo maxay kala duwan yihiin? Ii sheeg, maxay kala duwan yihiin? Ninkan lacagta hoos waa haya, okay sir aa tiri, waa soo xamaashay. Why? Because you getting paid. Waayo ninkii waa soo xamaali, wuu kuu keenay. Aduu gurigaaga joogtid oo xamaalina kuu keenay. Ana wax kuma karinaya, labada lugood aan saarna, cunto soo kari. That's not a logic. Khayr Allah idin siiyo. Hurdada ha laga kac. Baaraka Allah fiikum.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. I wanna greet a beautiful brother. Waxaa ku jira wiil oo waxaa ku jira nin weyn waaye. Wuxuu u dhashaa umaleynaa Iranis waaye, waa qaari Quraan waaye.
Masha Allah.
Maasha Allah. Af Carabiga kula hadlay markii Ingiriiska iyo dhamaystay.
Insha Allah.
And Masood and Musa, brother Musa, I'm passing my greetings to you. I didn't want to interrupt the Sheikh. I was asking some Islamic questions about what our Islamic religion says about this and all that. And I was like asking him and questions according to the Ramadan. So that's why I didn't want to interrupt the Sheikh while he was talking. I did see your greetings. May Allah bless you and your family and pass all my greetings to your wife and the beautiful daughters you have. Allah give you more, inshallah. And af Carabi ma kula hadlay, af Carabi oo kasaay.
Magaciis?
Musa Allah, Musa.
أخ موسى، السلام عليكم، أتمنى تكون بخير أنت والأهل. الله يحفظك ويبارك فيك. الأخ عروش كلمني عنك، ما شاء الله، الله يحفظك ويبارك فيك، ما شاء الله. سعيد بمعرفتك وبسماع اسمك، الله يحفظك. فرصة سعيد إن شاء الله، الله يحفظك.
Intaas waa xifdi hadda kadib intaasaan ku salaamaya baan.
Nuuriya Nuura Habre, waa arkay su-aashaada. Waxay leedahay: "Sheekh, ma soomi karaa anigoo Ilaahay ka rajaynayo inuu howl ii fududeeyo?" Macnaha soon laaluush camal.
Camalka wax Ilaahay wax lagu dhowdo waxaa u fiican camalkaa fiican. Qofka haddii arrimo ku culaysaato, inuu weysaysto, uu laba ragca tukadoo kale way iska fiican tahay. Rasuul sal alay wasalam waxaa haddii amarku arrin ay ku culusaato, kaana idaa xadabahu amr, haddii wax ay ku soo baxaan culus, wuu weysaysan jiray, laba ragcuu tukan jiray. Saasaana ugu fiican intaan ka aqaano. Qofka camal markaas camalka saalixna Ilaah lagu dhowaado. Qofka hadduu soomayo dhahayo kale, markuu qofka sooma ducadiisa waa la aqbalay, Ilaah dartiisa u sooma, waa duceysan hadduu dhahayo kale, okay waaye insha Allah tacaala. Laakiin camalka markii culeys soo fuulo, qof kastoo culeys soo fuulo, salaada Ilaahay farajku ku qaadaa, walwalku ku qaadaa, murugtuu ku qaadaa, culeysku ku qaadaa. Marka waxaa waaye qofka markay dhib kugu yimaado, xabiibkaaga Muxamed ku sali sala Allahu alayhi wasalam, markuu dhibaa oo dhib ku goco, wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal," noogu raaxay. Wuu inuu siisto laba ragca tukan jiray. Ilaah subxaana watacaala hamiga iyo walwalka Allah kaa qaada. Marka qof kastoo gabadhaas keliya maama, qof kastoo culeys kusoo ziyaado, weysayso, laba ragco, Allihii ku abuuray, hooyada iyo aabbaha kaa jecel, wejiga dhulku u dhig, gacman kor u taag, Ilaahayo walwalkan walbahaarkan iga qaadire, kuna bishaarayso, Rabbigaa wuu kaa qaadaa, lana wuu ku jecel yahay. Saa annaga kuu jecelnahay iska dhaaf, annaga waalidkaas ay kuu jecel yihiin ka daran wuu kuu jecel yahay. Weysayso, laba ragca tuko, gacmanka kor u taag, wejigan qiimaha badan oo ibni aadanka ugu qurxan ayaa dhulka u dhigaysaa. Waxaa ladi: "Ilaahayow, meesha igu sharafta badan aan haysto waa wejigan. Wejigaan adigaan dhulka kuu dhigay, qof kale dhulkuma dhigin, adigaan dhulka kuu dhigay. Meesha igu saraysan dhulka dhigo, meesha dadka lugaha dhiganayana wejigayga iyo sankayga dhulkuu dhiga, adaana kuu dhigay. Ilaahayow, liajligaagaan kuu dhigay." Marka intaas tiraahid kadib, gacmo kor u taag, waxaa tiri: "Yaa Rabbi, walwalkaan iga qaad, murugtaan iga qaad." Kuna bishaarayso, Rabbigaa waa kariim, waa ghaniy, waa raxmaan, waa tawaab, waa samiic, waa basiir, ra'uuf waaye, wuu kaa qaadaa. Ilaahi subxaana watacaala hanaga wada qaado kulligiina wal qof kastoo dhibaataas, dhibaatada Allah ka qaado. Jazaakum Allahu khayran.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Walaalaha su'aalo ma weydiin karaa sheekha dhahay, su-aashaada comment kusoo qor. Waxaa ku mashquulsanaya keliya inaa su-aashaada qoro, haddii arki wayna kusoo celi insha Allah. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay masaa'ilkan: salaada kabaha lagu tugto, salaada kabaha lagu tugto maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Ansaxna miya qof kastoo kabaha wato salaaduu tukanayo?
Waa su-aal aad iyo yarka, maasha Allah. Qofka su-aasha soo qoro, Allah khayr Allah siiyo. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan waaye oo booskeeda dhacday waaye. Wax walboo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay waa sax waaye, uu sameeyey ama na amray inaan sameyno. Kabahaasuu hiri in lagu tukanayo. Dadka qaarkooda laba waaye. Ibni aadanka Ilaahay amarkiisa markii wax la keeno, qolona geeskani u boodaa, qolona geeskani u boodaa. Dadka qaarkooda waxaa ka dhaadhacsan kaba inaaba salaad lagu tukan karinbo, waa ka dhaadhacsan tahay. Waa qofaa geliyey, qufilaa lagu xiray, furihiina waa laga qaatay, miskiin suu isaga soo bixiy wuu la'yahay. Qofka qaarkood, dadka qaarkoodna waxaa laga dhaadhiciyey kabaha say rabaan ha ahaadaan, meeshay rabaan ha ahaadaan, waa lagu tukan karaa. Qufila isna lagu xiray, khalaas, waa laga qaatay, furihii waa laga qaatay. Waxaan u baahannahay sunnada xabiibkeena inaan usoo noqono. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kabuu ku tukaday, bal wuxuuna amray inaan kabaha ku tukano. Wuxuu yidhi: "Salluu binicaalikum," kabihiina ku tukada. Sababta maxay tahay yaa Rasuul Allah? Yahuudda iyo Kirishtaanka kabahooda kuma tukadaane, ku tukada kabihiina. Soo xadiid cad soo maahan? Ayib, annagoo xadiidkaas haysano, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin kabihiisuu ku tukaday. Xadiidka dadka meesha qaarkood ishkaalka ka galo oo confuska ka galo, kabaha dhaha waa laiska siibaay, meeshaan waa Rasuul sal ly slam maalin kabihiisuu ku tukaday. Saxaabadana gadaashiisay taagnaayeen, kabaha ugu jiray. Rasuul sal ly slam salaada dhexdeeda uu kabihii iska siibay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ayi camal uu nebiga sameeyey immediately way samayn jireen, horeyay ka samayn jireen. Maxay sameeyeen? Kulli kabahay wada siibeen. Nebiga markuu salaada ka baxay wuxuu weydiiyey: "Kabahaa siibteen miya ahaa? Maxaa u siibteen?" uu dhahay. "Sababtaa u siibteen maxay tahay?" Waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, waxaan aragnay adigoo siibtay, annagana adaan kugu dayna waa siibnay." Markaasuu yidhi: "Jibriilaa ii yimidoo wuxuu igu yidhi kabahaaga waa nijaas ee iska siib. Aniga waxaan u siibay oo keliya kabahayga nijaas, meel nijaasaan kusoo istaagay. Waxa keliya u siibay maxay tahay? Kabahayga nijaasay lahaayeen." Taas macnaheed waxaa kabahaaga haddii daahirin waa ku tukan kartaa. Sidaa darteed Kabaha ma lagu tukan karaa? Jawaabta waxaa waaye ha. Goormaa lagu tukan karaa? Markay Daahir yihiin. Kabaha waa imaanay si kabaha lagu daahiriya banaanka markii la gaaro, saasaa dhulka ugu tirtiraysaay, adoo kugu jira ku siibaysaa, waa fiirinaysaa. Haddaysan wax qashin wadanin ay wax nijaas aysan lahayn, waa ku tukanaysaa. Taas macnaheeda ma ahan masaajidkoo kaarbad leh oo hadda la xaaqay oo la nadiifay adoo socod kulub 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 waa soo gala, nebigaa ku tukaday oo kale. Taas waa faham darro diinta faham oo la fahmi darro waaye. Kabaha waa lagu tukaday, meeshii loogu talagalaya lagu tukanaa. Banaanaa joogtaay, barafaa joogtaay, meel waxaa joogtaa oo laamiyaa joogtaa, haa ku tuko. Laakiin meel kaarbad oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo, carrada laga qaaday, kabahaygoo buslaan soo dhexgala, qofka wejiga dhulka ha dhigtoo kale, taasoo kale qalad waaye. Taas waa tan qaladka ah. Marka kabaha ma lagu tukan karaa? Ha, waa lagu tukan karaa. Goormaa lagu tukan karaa? Markay nadiif yihiin lagu tukan karaa. Halkee lagu tukadaa? Meelaha munaasibkaa lagu tukan karaa. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed, gabadhan su-aasheeda muhiim waaye. Waxay dhahday: gabar ayaan dhalay, waxaan ka baqay aabbaheed inuu iga qaato, waana kala tagnay. Baasboorkeeda waxa ugu sameeyey aabba kale inuu dhalay, saasaan ku qaaday. Macnaha maxay diinta Islaamka ka qabtaa gabadhan? Ani waddankii aan ku dhalay iyo ninkii aan ku kala tagnay aan kasoo tagay, aan kasoo wadanayay oo waddan kale aaday si ay gabadheeda nolol u hesho.
Bismillah. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah qofka inuu caruurta keligiis isa siiyo. Sometimes runta waxaan aad oola yaabaa ninay xaaskiisa kala tagaay, gabadha waxay leedahay: "Caruurteyda waaye, anigaa dhalay, anigii ila joogayeen." Ninkan wuxuu leeyahay: "May, caruurteyda waaye, anigaa dhalay, anigii ila joogayeen." Waxaas waa hadal ilmeed waaye, hadal ilmo waxaas oo kale, hadal dad waaweyn oo caruur dhalay ma ahan. Caruurtan yaa maslaxa u ahaa la fiirina. Caruurtan yaa u ilma waa wax la korinooyo. Cunug yaroo 4 bil jiro, 5 bil jiro, 1 sano jiro, hooyada ma u wanaagsan inay hayso mise aabbaha u wanaagsan inuu haayo? Waa la fiirina. Dabcan yaa fiirinayo? Dadka meesha joogaa fiirinaya. Hooyada haddii hooyo wanaagsan tahay, ilmahaas hooyadooda lagu dayna, hooyadaa lagu dayna. Laakiin haddii hooyo wanaagsan ahayn oo khamro cabay sidoo kale, waa laga soo qaada, ninkaa loo soo celina. Laakiin inuu qofka qofka kale ka dhaco caruurta ama ka xadoo kale, hadalkaas absolutely qalad waaye, xaraamna waaye, mana bannaano. Gabadhan walaashay marka laba qaladay samaysay. Tan koobaad oo aad xaraame oo ka mid ah kabaa'irta dembiyada, laba qeybo dembiyada ugu waaweyn ka mid ah, waxaa waaye qof dhan ayay magaciisa bedeshay. Diinta Islaamkana waxyaabaha usuusha oo lagu soo diray oo haaya waxaa ka mid ah, waxaa waaye usuusheeda waxaa ka mid ah, waxaa waaye in la ilaaliyo nasabka, in la ilaaliyo. That's why zinada loo xaaraantimeeyey oo guurka loo ogolaaday. Gabadhan DNA-gii iyo dadkii ka dhalatay way ka qaaday, qolo kale madax u gelisay. Dembi dembiyada ugu waaweyn waay. Udcuuhum liaabaa'ihim. Gabadhaas Ilaahay ha ka toobad keento, gabadheedana magaca waalidkeeda sida ugu dhaqsaha badan ha u soo celiso. Waa hadday aakhara rajaynayso, waana rajaynaa in waxaa laga inay hadda xanuun dareentay ay toobad keentay aa laga yaabaa, maadaama su-aasha ay weydiiso qof weli khayr ku jira waaye. Qaladka koobaad sax, toobada inaa Ilaahu toobad keenta number one waxaa ah qaladka in la saxo. Adigoo qalad ku jirtid ma toobad keeni kartid, laana shardiga koobaad toobada waxaa waaye marka horeba inaa ka baxdid qaladka ka baxdid. Gabadhan aabaheedana u celisid, magaca aabaheeda u soo celisid. That's number one. Hadalka ma taagno. Haddaa samey weyso, toobadaada waa waxba kama jiraan waaye. Marka haddaa samey weyso, toobada waxba kama jiraan. Tan ugu horeysa waxaa waaye kow, magaca aabaheedana u soo celisid. Labo, gabadhan haddaa aabaheeda ka qarisina u sheegtid waaye. Saddex, duqii dhalina u sheegtid waaye. Gabadha keligaa ma dhalin, adinaa banaan biyo ka soo qaat iskuma shubin biya, ninaa dhalay, ninaa dhalay. Ninkaasna saa adigu jeceshidoo kale u jecel yahay. Dadka qaarkood waxaa iska dhaadhiciyaan waxaa waaye hooyada ilmaha ma jecla, anigaa jecel, ama aabbaha ilmaha ma jecel, anigaa jecel. No, that's wrong, been waaye taas. Xayawaanaadka waa aragnay carruurtiisa u difaacayso. Xayawaanka waa aragteen, lo'dan waa aragtay ama dameer faroog waa aragtay, libaaxaasoo weeraraya, cunugeeda yariisay difaacanaysa, iyadoo og libaaxan inuu cunayo iidii cunugeedaba, laakiin cunugeedii difaacay. Sababta maxay tahay? Hooyo waaye, waalid waaye, Ilaaha ku abuuray. Waalidka marka saas carruurtiisu jecel. Ilmaha la kala xadayo aan ka weynaana, Ilaahay aan ka baqno, ceeb waaye. Cunugaan ka xaday iyo ilmaha jooga waa xaday, waa ka xaday, hooyadaan ka xaday, waxaan geeyey Soomaaliya, tuuladeydaan geeyey, xaraam caleyk, isku xisho, ceeb waaye. Nina aabbahooda kasoo xaday, waxaan kaystay Yurubaan kaystay, ceeb caleyki, ceeb waaye, xaraam waa waxaasoo kale. Walaalayaalow, aan ka weynaana waxaasoo kale. Haddaa idinka noloshiina ay kala dhammaateen, carruurtiyaa mustaqbalka laga hadlayna. Khayr Allah idin siiya. Ceeb waa waxyaabaha qaarkood aan ka weynaano, ceeb wallaahi, waxyaabaha qaarkood ma fiicna. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay u toobadkeen. Ninka gabadhan aabaheeda magacay dhalat u celi, Aabbihii dhale u sheeg, Ilaahayna u toobadkeen. Haddaasaan ku dhimatid, wallaahi waa dhib waaye. Wallahu aclam.
Allah ku barakeey. Su'aalaha intaasaa ku ekeenaynaa. Dhowr su'aal kalaa noo dhiman. Su'aalaha aan qoraya ka hadlaa, dhowrka su'aalay kala noo dhimana aqrinaynaa. Keliya waxaan iga codsanaa inaad live-ka daawatiin, dhegeysatiin. Idinkana wayna anface, annagana wayna anface. Su'aashaada haddii aan caawa ka tagana, mar kale ku leeyahay iga raali noqo. Haddii aan soo qaatana, jeceyl uma soo qaadan. Haddii aan ka tagay oo arki waayna, naceeb uma aan arki weynin. Labada marba Ilaahay ayaa waafajiyey. Waxaana rajeynaya su'aashaada maanta maalin inuu Ilahina waafajiyo. Intuu nool yahay Sheekh Axmed, anna aan noolahay, cimri caafimaad Ilahayna siin, waan imaanaynaa, waqtigeena waan siinaynaa.
Hal mar Caruush, hal mar sug.
Xilliga salaada lagu jiro.
Hal mar sug. Qofaa wuxuu soo qoray: ninka hadduu geyr mas'uul yahay ka waran, maxaa la samaynaa hadduu geyr mas'uul yahay? Geyr mas'uul inuu yahay su'aasha hore daba socotaan raba inaan tacliiqiyo. Hadduu geyr mas'uul yahay, adiga go'aanka adiga ma dhihi karta geyr mas'uul waaye, lan nin inaag markay isqabaan hadalkooda lasuma qabanayo. Geyr mas'uul inuu yahay waxaa xukumaayo maxkamadda xukumaysa meesha joogto. Ninka gabadha markii isu xanaaga, ninkan geyr mas'uul waa, ilmihayga waa ka kaxaysana, yaa kuu sheegay geyr mas'uul inuu yahay? See ku ogaata geyr mas'uul inuu yahay? Waa inaad sheegtid ninkan geyr mas'uul waa because one iyo two iyo three iyo four uu sameeyey. Kadibna asigana la dhegeysto, lana maxkamad markay ta labada qof in la dhegeysto waa. Maxkamadda markay dhegeysato ama culammada meesha joogto ay dhegeysato, markaas ayaga waxay ku xukumaana sameynaya. Laakiin adiga iskama go'aansan kartid, ma dhihi kartid ninka geyr mas'uul waa, ilma waa ka qaadanaa, ma dhihi kartid. Geyr mas'uul inuu yahay waa inay xukunto waaye, maxkamo xukunto ama dad culamo xukumaan waaye. Laakiin geyr mas'uul waa iska qaadanaa. Ninka hadduu yiraa ka war naagteeda geyr mas'uul waaye, ilmihin waa ka xaday, waa ka kaxaystay, iyada meeshaa ku waalata, ma samayn karaa? May, ma samayn karo. Sidoo kale gabadhana ma samayn karto. Geyr mas'uul waa yaa sheegay geyr mas'uul inuu yahay? Waa dacwoonaysaa, maxkamada u tegeysaa, ehelkiisa u sheegaysaa, wax waa ka qaba waayeen, maxkamadaa tegeysaa. Maxkamad islaama joogto, Yurub iyo Maraykan jooga, culammada magaaladiina joogto u sheeg arrintaada, u sharax. Haddii go'aameen ninka geyr mas'uul waa, waxaanoo kale lagama baahno, dan markaasoo kale waxay kuu xukmiyaan samey, khayr Allah ku siiyo. Laakiin aniga go'aan iskama gaari karin, aniga saanaan arkaayo, adiga maxaa tahay see ku arkaysa? Si yaa kuu sheeg? Laba qof isdagaalsana khayr maba isku arkaanbo. Laba qof, ani Caruush markaan isdagaalsana khayrkiisa ma arkaa, xumaantiisa laga arkaa. Qof saddexaad inuuna soo dhex galo uu khayrkiisa nalka igu shido, khayrkii nalka igu shido, saasun bay noqonaysaa. Khayr Allah idiin siiyo. Waxyaabaha guurka ku saabsan, khayr Allah idiin siiyo, deg deg yaa lagu sameynay. Marka hore intaadan gelin fiirso, laakiin haddaad meesha gashay, gurigaa gashay waaye. Dukhuulu lxamaam yujay khuruujihi dhahaan Carabta. Meel markii la galaya iyo markii laga soo baxayo isku mid ma. Dagaalka markii la galayo easy lagu galaa, laakiin markii laga soo baxayo easy laguma soo baxo. Ruusha dagaalka Ukraine waa gashay, si aga soo baxda waa adag tahay. Wax markii kugu hor la bilaabayo waa fududahay, laakiin soo bixitaanka adag. Marka intaadan gelin fiirso, laakiin haddaa marba gashay, khayr Allah ku siiyo. Go'aamanka deg dega la gaaraya halka dhinac laga qaadanaya hala joojiyo. Raali noqo Caruush, tafadal.
Allah ku xifdiyo, Sheekh Axmed. Su'aal jamaca, su'aasha oo kusoo khatimi doonaa, ii sheega hadhow su'aasha kusoo khatimaysa maxaa waaye. Ah, walaal Caruush, su'aashan waa su'aal dhammaanteed hal jawaab leh, laakiin dhowr weji oo kala nooc noocoos oo wax u leh waayo. Waana su'aal Ramadaanka ku saabsan oo gabdhaha uurka leh iyo gabadh wax nuujinaysa iyo midda umusha ku jirta iyo midda xanuunsan iyo waxaas dhan su'aal isku jamac ah waaye, laakiin hal jawaab wada leh, insha Allah. Sheekh Axmed, masaa'ilkan gabadhan waxay leedahay: ninkaygu wuxuu igu dhahay waxaan kugu furay saddex dalqadood, haddana wuxuu igu dhahay waan ku soo ceshtay. Waxay leedahay waan ku soo ceshtay, meeqa ayaan uga furanahay marka hore haddii aan ka furanahay? Haddii uu isoo ceshanayane, muddada soo ceshashada ilaa intee ayay uga dhacaysaa inuu dib ii soo ceshto?
Bismillah. Furitaanka saddexda ma israacdaa mise ma israacda? Su'aasha koobaad taas waaye. Culammada jumhuurka waxay qabaan, afarta a'imo, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanafiyada iyo Xanaabilada, afarta madhab waxay qabaan haddii gabadha saddex lagu furo inay furmayso, period. Ninka iswaalwaalay saddexan kugu fur, raganimada saddexda ku tuurta yeelo, raganimada saddexda kusoo tuurta yeelaha, haqayqaylinin. Saddex ma israacdaa la dhahay iyo boodboodka iska dhaaf, adaa laguu dhiibay, raganimadaada waa samaysi wey sooma. Saddexaan kugu furi, maca salaama, alaabtaada ka aruursa, meesha ku kala tag. Jumhuurka saasay qabaan. Culamo yaraa jirto, aad u yar, oo qabto saddexda halaa laga soo qaadaa, halaa laga soo qaadaa. Arrintaas marka wax xukminaya waxaa culummada magaaladeeda joogta u xukminayso. Telefoon in lasoo waco nin Yurub joogo ama nin Africa joogo ama nin Kenya joogo ama nin oo Soomaaliya joogo ama nin Sacuudi joogo lama raadinayo. Culummada magaaladeeda joogta u xukuminaysa. Ma saddexda isu raac? Haddii saddexda waa isu raacday dhahaan, ku kala taga, meeshiina ku kala qaata. Haddii idiin dhahaan hal xabaa laga soo qaada, idiin dhahaan hal xaba laga soo qaada, idiin dhahaan ama hal lagu furo kalo, ciddadeeda goormaa waaye?
Saddex dhiig tan la furay markii haddii dhiig u yimaado, saddex dhiigay ka xisaabinay. Dhiiga koobaada u yimid, waa qabaysatay. Dhiiga labaada u yimid, way qabaysatay. Dhiiga saddexaada u yimid, way ka qabaysatay, waa u kala dhammaatay. Noqosho ma jirto. Hadday hal tahay ciddada ka baxday oo raba in laisku soo noqdo, process cusubaa la sameynaa, aabaheedaa laga dooranaa, meher cusubaa la sameynaa, intii dhimaneedaa lagu nikaaxa, nikaax cusub ama laba dalqad ama hal dalqad intii dhimanaa lagu nikaaxa, intaasaa lagu nikaaxa. Laakiin rajactu wax la yidhaha ma jirto.
Dalqada maba soo bilaabanayso.
Ma soo bilaabanayso, ma soo bilaabanayso. Rajactu wuxuu dhihi karaa waxaa markii ciddada ku jirto, intii ciddada ku jirto buu dhihi karaa rajactu dhihi karaa. Other than that maya, wallahu aclam.
Marka Sheekh Axmed, haddii intay ciddada ku jirto rajactu dhahane, dalqada wix ka tag way ka tageen.
Ha, mathalan waa la isdagaalay, xaaskiisu wuxuu ku yiri waa ku furay, ifuray tiri, waa ku fur uu yiri, wuu furay, soo maahan? Maxaa dhiman? Waa labadaba waa isku noqdeen, waa la fiiriyey, maxaa leeni, maxaa sameyna, aan isku noqono. Wuxuu leeyahay hal qof markhaati uu sameynaa, wuxuu leeyahay rajactu uu dhahaa bes. Hal qof ama laba qof markhaati uu sameynaa, hal uu ku furay, halkaas waa gubtay, waxaa u dhiman marka halka xab uu soo ceshanaa.
Waa fahmay. Hadday inta kala tagaan oo macnaha ciddadii ay dhammaato oo haddii kadib uu dib u guursanaayo oo meher gooni bixinayo, aabeeda kasoo doonaayo, dalqadii hadday ka dhacday muu soo bilaabanayo?
May, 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 waa gubatay taas, bug waaye. Tush ma la yidhaha, tush waxa la yidhaha ma jirto furitaanka, tush waxa la yidhaha ma jirto.
May, waxaa ka hadlaya weli xabad saddex ma buuxi mise hal xaba
Waa gubatay. Mathalan fiiriya, hal xabo, hal dalqaduu ku furay, example, maxaa la hebela Caliya wuxuu ku furay, magac Cali nuusan ku jirnaa meesha rajina, Caliya wuxuu naagtiisa ku furay hal dalqad ku furay. Waa la isdagaalay, waa la isdagaalay, intuu jaaniskaisa ma soo ceshaneen. 6 bil kadib ayuu niyo wuu shalaayay. Marka gabadhiin weli ma guursan, waas heblay ma isku noqon karnaayo? Hayaa la yidhi, waa isku noqon karnaayo. Waa la shukaansa mar cusub, haddana shukaansi cusub waa bilowday. Okay, waa la shukaansa, waa ogolaatay, soo maaha? Rajactu mase ma jirtaa? May, rajactudu waa gubatay. Maxaa xal ah marka? Maalintii koowaad uu guursanaya muxuu sameeyey? Waalidkeeda u tagay, soo maahan? Waalidkii u tagaa, permission uu soo siinaa. Markuu wilaayada soo qaato, loo ogolaado, sheekhii wuu imaanaa. Sheekhii wuxuu ku leeyahay: "Caliyow, waxaan kugu nikaaxay xaaskaaga heblo, labadii dalqa dhimaneedana kugu nikaaxay, ma aqbashay?"
Xabadii hore ka dhacday sidii u baxay.
Waa gubatay, waa gubatay.
Waa maqlusi maho. Waa sheekh su-aasha waa weydiiyey oo idinkaga jawaabay. Haddaaba mar waa ku fura dhahdid, halaa kaa dhacday. Haddaa iyadoo cuddada ku jirto soo ceshatid, weli lamada lee ku harta, hashi weli sidii u baxday. Haddaa cuddada sugtid ee gabadha cuddada dhamaysatee 6 bilood kadib aa is dhahdid xabadeedina iisoo noqotaa, laga yaaba haddii dib laguu soo celina xataa weli tii waa kaa maqantaa, qoriga xabadda kiridi.
Bes, waa dhamaatay.
Haddaa ma ridid waa ahaatay.
Xabad qori haddaan bistool haddaan soo qaado, xabadda aan tuuro ma soo noqonaysaa?
Ya.
Bistool haddaan qaado, xabadii aan tuuro, xabaddaas ma soo celin karaa?
Waa ahaat waay.
Bes, waa ahaatay, saas waay, bugtaas waa marka waa gubati waaye.
Maasha Allah. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay masaa'ilkan inta badan ani xitaa ilaa yaraanteeda isweydiin jiray su-aashan ya. Inta badan bisha Shacbaanka dadka way dhintaan, dad badanaa dhinta Shacbaanka. Ilaahay qofkuu doono dilaa, xilliguu doono dilaa, siduu doono u dilaa, meeshuu doono ku dilaa, laakiin intiisa badan way dhintaan. Maxaa sababay?
Wallaahi bil ay bilaha dirid ay dhimashaalka badan yihiin ma garanayo aniga. Bilkas dadka waa intuu Dad waa qabaan, waa iska fikrada laga yaab inay tahay, laakiin hadda corona malaayiinay dishay.
Laakiin dadka inta badan saasay qabaan.
Bil waa bil, bishii nasiibka wixii kusoo aaday ku xiran tahay, qof maalintiisa buu dhimanaa.
Corona xitaa Shacbaan uu bilowday, Shacbaan buu si fiican wax u dilaayo.
Saas may dheheen, ma ogana walaa waqtigu bilowday, laakiin bil oo xadiidan garanayo.
Hadda Dadka commentiisa qorto way qoslayo markaysoo Sheekh Axmed way yaabin, Shacbaan ma gaaraysaa na dhihi jira markaa yareen aniga Shacbaankan, Shacbaanka intaasoo qofood aan aqaanaa dhimi jirto markaa yareen aniga.
Waxaa laga yaaba inay isku aadaadaysaa laga yaaba bil. Ana xadiid kulli ma garanayo, Shacbaana dhimasho badan ma garanayo, wallahu aclam.
Xadiid aayadda ma jirto ma oo hadda su-aasha Jawaabay.
Way ma garanayo. Ma garanayo.
Bil gooni oo dhimasho gooni la sameynaya hadday jiri lahayd, dadka dhan bishaas ilaah wana gaarsiinaya dhihi lahaayeen, bil laga duceystay aalahayn. Marka Ilaahay bilaha dhan qaarna wuu xurmeeyey, bilaha kalena Ilaahay waxyaalo inta badan Ilaahay addoommadiisa u naxariistaa. Fikirkaas amba yaraanteeda waa qabay. Haddana sheekh waxa u weydiiyey qaab dhalinyaro, weliba qaab faniya u weydiiyey, si ay idinka aanan niga nixinin ama bisha aadan wax u arkin. Xadiis alqudsi wuxuu Ilaahay ku leeyay: ibni Aadan waxaa waa ii aflagaadeynayaan. Maxay igu aflagaadeynayaan? Waxay igu aflagaadeynayaan dha Ilaahay, ibni Aadan waxay wax ka sheegayaan ama ay wax caynayaan zamanka.
Zaman xun waaye, bil xun waaye, kan xun waaye, laakiin zamanka Ilaaha rogrogo, Ilaaha badbedelo, habeenka Ilaaha keeno, maalinka Ilaaha keeno. Marka haddii sanadkan uu kuu xumaa, rajay inuu sanadka dambe Ilaahay kuu fiicnaysiiyo. Ee zamankii iyo bilaha ayaana la aflagaadeen. Okay, Sheekh Axmed wuxuu leeyahay masaa'ilkan: waa maxay ajarka qofka sooma? Qofka sooma muxuu helaa?
Wow, ninkaas wuxuu rabaa muxaadaro dhan uu rabaa. Markaasi qofka soonka ajirkiis mabla sheego, mala soo gaabi karabo. Haddii soon waxaa ugu filan, fadli ugu filan, inuu Ilaahi yidhi: "Innahu lii wa ana ajzi bih." Soonka anigaa iska leh, anaana abaalmarintiisa bixinayo. Yaa Allah, salaada Ilaaha u tukanaa, soo maahan? Sadaqada Ilaaha u sameynaa, xajka Ilaaha u xajinaa, camal kastoo wanaagsan Ilaah u sameynaa, camal kasta number uu sheegay. Laakiin soonka wuxuu yidhi: "Fainahu lii wa ana ajzi bih." Soonka anigaa iska leh, anaana abaalmarintiisa bixinayo. Ilaahayna waa cadiim, cadiim, Allah weyn waaye. Ibni aadanka markaa u tagtay, nin milyoneer markaa u tagtay, ibni aadanka, wallahi almathal aclaa, $1 iyo $2 inuu kusoo siiyo kama fikiraysid. Waxaa ku xisaabtanaysaa adiga boqolaal kuna ku xisaabtanaysa inuu kusoo siiyo. Nin faqiir oo kale oo iska xamaalina haddaa u tagtidna, waxaa laga inuu wax ku siinaa mashiin inuu kusoo siiyo. Allah cadiim, walilahi almathal aclaa. Markuu yidhaha "Fainahu lii", aniga iskale, markuu yidhaha anaa abaalmarintiisa bixinayo, yaa Allah, yaa subxaana Allah, yaa ogaan karo? Bal hal maalin sunno qofka Ilahay dartiisa u soomo, hal maalin qofka Ilahay dartiisa sunno u soomo, hal maalin bes, 70 sana naarta wejigiisa laga fogeyna, one day.
Allahu akbar.
Subxaan Allah. Marka soonka ajirkiisa lama koobi karo, soonka ajirkiisa lama koobi karo. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Wiilkan wuxuu leeyahay talo, wuxuu leeyahay tattoo ayaan gacanta ku samaystay, subxaan Allah, waa aana ka qoomameynayaa ilaa iyo hadda, habeenkii waan ka seexan la'ahay, tattoo-gana ma ahan mid iga dhaqmayo. Maxaan sameeyaa, Sheekh? Ila tali. Dembi sidee ah ayaana ku suganahay maadaama gacanteeda uu tattoo-ga ku yaalo?
Ilahi subxana wataala qofkaas horta Ilahay ka toobad aqbalo. Qofka bini aadam waa qof qaldamay, haddaan raba inuu Ilaahu soo noqdo. Hal waxaan rabaa inoogu bishaareeyo, haddii arrintaas daacaday ka tahay, ku bishaarayso, albaabka toobada waa maftuuxa, way furan tahay. Ilahi subxaana watacaalana wuu jecel yahay addoomankiisa soo noqdo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoomanka ku xadgudbay naftooda, ku xadgudbay, yacni dembiyada hal mar maaha, dembiyuu sameeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay raxmadeyda ha ka quusanina. Mar kasto albaabka Ilaahay waa furan yahay, albaabyada Ilaahay waa furan yihiin. Toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Mar kastaa aragtidne istikfaar weydiiso. Mar kastaa dembi aragtid, tattoo-ga aragtidne, Ilaahow anoo qaldanaa sameeyey, ii dembi dhaaf dheh. Intaasaa laga yaaba inaad janno ku gashid, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Waxaan joognaa aakhirkii barnaamijka. Ilaa iyo haddane, Sheekh Axmed, ani ma arkooyi, laakiin aad arkaysa in kale ma ogid, walaalo baaj gaday maa jiro?
Maya.
Okay, let me try with my other phone.
Okay.
Ani inaa gadi karo. Okay, ani live-kaan saaranahay, no ma ii tusaya optionka dhan, ma ii tusaya ani.
Okay, ha.
Ma arki kartaa?
Yaa soo jeeda, ha hay.
Okay, ilaa iyo hadda walaalo anaga baaj gaday ma aanan arkin. Koley anna ma arkoy, idinkana mujeediina umaleynaa. Baajka gada, Allah nii barakeeyo. Salaada toobadkeenka ah, salaad toobadkeen ah ma jirtaa ayuu leeyahay masaa'ilkan. Sideena loo tukadaa haddii ay jirto?
Waa su-aal fiican waaye. Qofka hadduu Ilaahay dembi ka galo, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Maa min cabdin yadnubu danban", ma jiro addoon dembi galaayo kadibne weysaysanaayo kadibne laba rakca tukanaayo, ilaa hadduu jiro Ilaahay dembigiisa wuu u dhaafaa. Qofka hadduu dembi galo, inuu soo weysaysto uu laba rakca tukado ayaa loo baahan yahay. Laakiin laba ragcuu tukaday, wuu soo weysaystay, waxaa ka horeyso inuu Ilaahay u toobad keeno. Siduu ugu toobad keenaa? Anigoo hees dhegaysanaayo, weli gaariga ii saaran yahay, telefoonkan weli ugu jiro, waa toobad keeni ma dhihi kari. Haddaad toobad keenaysid, macnihiisa waxaa waa kow ugu horeyso waxaa waaye dembiga waxa keenaya inaad joojsid. Gabadha waataan u sheegnay, soo maaha?
Wax ugu horeeya loo baahan yahay inaad samaysid, gabadhaada magaca aabaheed ina usoo celisid waay tan ugu horeyso, leanna qaladka meeshuu ka bilowdan ku noqonayna. Kow, waxaa loo baahan yahay marka inaad dembigu ku jiro qofka uu joojiyo. Laba, waxaa loo baahan yahay inuu ka shallaayo wuxuu sameeyo. Saddex, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay u ballan qaada mar kale inuusan samaynaynin. Intaas markii laga helo kadib ayuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanaa, weysiisanaa, labadaas ragcana tukanaa. Hadduu ibni Aadam wax ka qaatayne, ibni Aadankaas ayuu way u celinaa, xaqiisa u celinaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakay, Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay: gabar imtixaan galayso oo aanan daahir ahayn, imtixaankana uu yahay imtixaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kor ma ka aqrin kartaa Qur-aanka? Micnaha iyadoo aanan daahir ahayn, Qur-aanka kor ma ka aqrin kartaa?
Waa su-aal fiican waaye. Bismillah. Gabadhaas maasha Allah waa gabdho dadaalooye, waa maasha Allah. Gabdhaha qaarkoodan saas u fiican Qur-aanka inay aqriyaan ay ku dadaalayiin, inay xifdiyaan ay ku dadaalayiin. Dadka qaarkoodana waxaa waaye salaadiyaa lagu kari lahay ama xijaabka lagu kari Ilahay. Marka hore gabadhaas noo xifdiyo, iyadoo kalena Allah noo badiyo oo Qur'aanka xifdinaayo, tartanku galaayo, dadaalayo, Allah subxana watacaala noo xifdiyo. Intaas kadib, hadduu imtixaanka iyo kitaabka ma taaban karto si u badan yihiin culamada, wallahu aclam, way aqrin kartaa, laakiin kitaabka Qur'aanka ma taabanayso, kor way ka aqrin kartaa, laakiin bidaat haddii imtixaan leedahay, taas exception waayebo. Wallahu aclam.
Gabadhan waxay leedahay: aabba ayaa iga xanuunsan. Khayr Allah siiyo. Horta Ilaahay aabaheed caafimaad ama u siiyo. Waa gabar aabaheed oo xanuunsan ka fikiraysa, iskuna dayaysa waajibaad Ilaahay asaga shaqsiyin gaar u saaray inay ka guddo. Waxay leedahay: aabba ayaa iga xanuunsan, Ramadaankiina waa soo dhow yahay, sidee ayaan aabba soonka ugu gudi karaa? Sideen u quudi karaa? Su-aashaan mar walba way soo noqnoqotaa. Waxaan u malaynayaa in gabdho saalixaad iyo wiilal saalixiin ay meesha ku jiraan, rabaan inay waalidkooda un ay ka ilaaliyaan naarta. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Ahlka ugu horey naarta laga ilaalinaya waa waalidiin, waalidiinta kadib walaalaha, kuwaa dhashay, kuwa kula dhashay, ehel, qaraabo, saasay usii soconay. Marka Ilaahay waxaa waalidkooda ha u dhaafo. Maxay samaynaya gabadhaas si ay aabaheed soonka ugu gudo?
Aabbaha ma nool yahay mise waa dhintay?
Wuu nool yahay. Wuu xanuunsan yahay, aabba xanuunsan.
Hadduu nool yahay fidya laga bixina, lagama soomaayo. Hadduu nool yahay qofka soonka intuu nool yahay soon lagama qalaynayo, laakiin dadka laba u kala baxaan. Qofna waa qof la rajaynaya inuu soo caafimaado, okay. Qofna waxaa waa qof laga quustay, ama cumri ahaana laga quustay, ama jirada laga quustay, ama jira uusan ka kicin. Dhalinyaro waxaa jirta gastric qabaan oo kale mathalan aan soomi karin. Dhalinyaro waxaa jira sokor qabo, hadday soomaan jooga ka dhacay, aan soomi karin. Dad waxaa jira oday ah oo weyn oo aan soomi karin. Kuwaasoo kale maxaa la sameynaa? Kuwaasoo kale waxaa la sameynaa waxaa waaye fidya laga bixinaa, maalin walba qofaa laga afursiinaa, bas intaas lee waay. Maalin walba qofaa laga afursiinaa. Waxay samayn karaan 30-ka maalmood in liisku daro ayaa hal mar la samayn karaa. 30-ka maalmood in liisku daro ayaa waxaa la samayn karaa hal qof laga hal 30 qofood bisha dhammaadkeeda, ama toban tobanaa loo samayn karaa, ama maalin walbaa qof laga afursiin karaa. Intaba waa samayn karaa. Aab markuu leeyahay soonka lagama soomaayo, laakiin fidya laga bixinaa. Haddii uu jirada uu qof weyn yahay uu jiradana ay sii dilaysa a ujeedaan, fidya ka bixinaysa. Laakiin hadduu madax xanuun ama jira caadiya la rajaynayo inuu kasoo kaco, waxba ma samaynaysin, waa sugaysiin ilaa uu kasoo caafimaad. Hadduu gudi karana wuu gudaa, haddii jirada kusii adkaatana fidya laga bixinaa markaas. Wallahu aclam.
Walaashay, inaa fahantaa umaleynaa. Aabba haddii uu xanuunsan yahay, uu nool yahay, uu joogo, maalin walba qofaa ka afursiinaya, afuraa qof siinaya, caloosha u buuxinaya. Afurka ma ahan inaa KFC iyo McDonald waxaas inaa siisid ma ahan. Cuntada meesha aad joogtid laga cunayo, cunto raqiisna ma ahan oo downna ma ahan, cunto qaalina ma ahan. Waxa meeshaas aa ku nooshahay laga cuno ee fiican, ee macnaha qof uu ku afuri karo, wixii naftaada ku afuri laheed oo kale aa maalin qof ka siinay, ama toban toban, 10 qofooda hal mar quudine, 10 beriya saas ugu guday, ama 20 qof ama 30 qofooda hal mar inta keentid aa cunto nadiif leh oo calooshooda u buuxisa hal mar siinay, 30-ka maalmo saasa ugu guday. Waa fahantaa umaleyna. Haddii uu nool yahay aabo, haddii uu geeriyoodane waxaa waaye waad ka soomay oo adaaba ka sooma ama walaalihiina. Saas waa su-aasha. Su-aasha ugu dambeysay.
Hal maanta su-aasha saadan gelin, hal maanta su-aasha gelin, qofaa su-aal kusoo celcelinayo oo English soo qoray, wuxuu "How can I build strong relationship between me and Quran?" Seen Qur'aanka nafteeda uu ugu adkay karaa ama cilaaqa xoog leh aan u dhisi karaa aniga Qur'aanka dhexdiisa? Waa su-aal fiican waaye, uu kusoo celcelinaya, English ku qoranta kusoo celcelinaya. Tayib, qofkaas waxaan dhihi lahaa ma fahmaysa, adaa bay ka khatarsan. Okay, marka waa qofkaas sida ugu fiican horta Qur'aanka, qof waa Qur'aan jecel, waa Qur'aanka waa kalaamullah waaye, hadalka Ilaahay waaye.
Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dadka Qur'aanka xifdiyey oo bartay oo ku camal falo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka Ilaahay yihiin, ahlullahi wa khaasatuhu alla dhahay. Dadka Qur'aanka dadka kale waa ka sharaf badan yihiin. Ninka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa aragtay, markaa aragtid adidan waxaa dareemaya raxmadaa kusoo gelayso. Waa ahlu lqur'aan, waay ahlullahi wa khaasatihi, waay waa dadku Ilaahay jecel yahay, Qur'aanka Ilaahay xifdisiiyey. Waay dad badan oo sidiisa waa jiraan, laakiin Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, maasha Allah, qofka aan Ilaahay markaan arko wallahi Ilaahan soo xasuustaa. Ilaaha noo daaya, Ilaahina cumri caafimaad iyo Allah siiyo.
Allahuma amiin.
Marka qofka Qur'aanka inuu saasoo kale uu xifdiyo waxaa loo baahan kow hore niyadiisa inuu khaalis ka dhigto. Tan labaad waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay baryo, ducada uu sameeyo. Tan saddexaadna Qur'aanka aqrisuu ku yimaada. Maalin walba waxaa samaysataa jus maqra samayso. Maalin walba meeqaa aqrin kartaa ugu yaraan aadan ka degaynin? Maalin walba laba jus aqri karaa, hal jus aqrin karaa, saddex jus aqri karaa. Intaa samayn karta samee, insha Allah tacaala. Kuna celceli Qur'aanka. Haddii aa maalin aqrinin, ku talagal wuu kaa baxay. Qur'aanka waa shayga keliya haddaa aqrin uu kaa tagayo. Qur'aanka waa waxyaabaha kale waxaa laga inay sana aadan aqrin oo xasuusnaatida laga yaabaa. Gobayga waxaa laga sana inaadan aqrin haddana xoogo markii la joogo xasuusnaatid, laakiin Qur'aanka saas maaha. Qur'aanka bil aqri, waa adaa arkiis wax kugu dhacaaya. Suurat Albaqara wallahi haddaa bil aqriyso oo u xafidsantiid, maalinta markaa timaad waa yaabaysa, war intee ka baxeenaa leedahay. Marka Qur'aanka waxa lagu haaya aqris waaye. Ilahi subxana wataala hana jeclaysiiyo Qur'aanka. Bil Ramadaan uu soo socdaa, ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiya.
Sheekh Axmed, su-aasha ugu dambeysay oo ku weydiinaa, kadibna anaa rabo inaa xoogaa iska warbixiyo mafaad.
Haye waaye.
Su-aasha ugu dambeysay waxay leedahay gabadhan, horena waa nooga jawaabtay, waa kaa raali garaynaa, laakiin maadaama meesha ay gabdho u badan yihiin, mar walba wixii gabdho ku saabsan way soo noqnoqonayaan. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay wiil idhahayo, wiil soo qoraayo: basxiir ma naqi karaa? Tinta ma daba karaa? Maxaa la dhihi jiray, murqo ma samaysan karaa? Gymka diinta maxay ka qabtaa? Kubad ma ciyaari karaa? Wiil soo qoraya waa lahay. Inta badan meelaha khayrka gabdhaha u badan, Sheekh Axmed, wallahi waa u fiirsaday in badan oo badan oo ku dhex jira dhalinyarada. Meel walba oo khayr looga hadlaayo iyo meel walba oo wax wanaagsan lagu sheegaayo, meel walba oo sadaqa lagu bixinayo oo dad lagu caawinayo, inta badan gabdhaha u badan. Hadda da an live keliga iska soo gali lahaa, iska kaftami lahaa, iska dhalinyarey lahaa, meelihii kale iska boodboodi lahaa, kii wiil la dhahay dhan luuqa isugu daray, macal YouTube-ka isugu diray linkiga, ma fahamta?
Maasha Allah.
Gabadhan waxay leedahay marka, gabadha muslimadda sanka ma duran kartaa? Way soo noqnoqotay su-aashaas. Waxa u raacinaa si ay uga faa'iidaystaan, Allah barakeeye. Cijiyaha dheerdheerka ma saaran karaan? Tinta wax ma marsan karaan? Maxaa la dhihi jiray, color? Waxa u raacinaa, ilkaha biro ma ku xiran karaan? Waxa u raacinaa, su-aashan ha u wada toos, ha u wada raacdo oo kusii kala qaaqaadaa. Lugaheeda hoos ee qoobabka lacagta meesha intaas cawra miyaa? Su-aalahaas dhan waa su-aalo gabdheed. Hal mar markiina u dul martid, khayr Allah ku siiya. Kadibna ani aa howsheeda wato, ma fahamti?
Tamaam. Horta bismillah, waxaa jirta waxyaabo gabdhaha ayaga gooni exception u ah oo ragga loo ogoleynaa jirta, waxyaaba isku qurxinta oo kale mathalan, oo isqurxinta, laakiin isqurxinta xadka leh waaye. Mathalan gabadha inay dahab xirato, isku qurxiso oo kale waa la ogolyahay, laakiin ninka inuu dahab, silsila dahab soo xirto oo kale looma ogolo, ma banaano. Okay, mathalan gabadha inay makeup soo marsato oo kale, isku qurxiso kale, ninkeedoo kale inuu isku soo qurxiso kale, ay xamuuro soo marsato kale waa loo ogol yahay, laakiin nin oo makeup inuu soo marsado, faruuraha guduud soo marsanayo kale oo kale, taasoo kale waa wax qalad waaye. Ayib, waxyaaba waxaa jirta marka gabadha dumarka saas oo kale loogu talagalay, laakiin waxaa jirta waxyaabo oo Ilaahi subxaana watacaala xaaraantimeeyey oo si general oo loo baruukadoo kale rag iyo dumar looma ogolo. Qof inay baruuko xirtimaan, timihiisa inay xirto kale looma ogolo. Taas number one waaye. Tan labaad, cijo in la xirto rag iyo dumarba looma ogolo. Timaha gabadha color waa marsan kartaa, daawo jilcisa waa marsan kartaa, daawada timaha dheereysa waa marsan kartaa, color waa marsan kartaa. Hadduusan dhib kuu keenin intaba waa kuu bannaan tahay, intaba way kuu bannaan tahay. Hadduu dhib kuu keenayo, laakiin dhib ha isu keenin. Hadduu madax xanuun keenayo ama timaha uu kaa biibinayo, iska da. Laakiin timaha daawo dheereyso ama saliid ha noqoto ama wax kale ha noqoto, maxaa la dhahay, colorka daawada jilcinayso kale waa samaysan kartaa. Gaduud waa ka dhigan kartaa timahaaga, caddaan waa ka dhigan kartaa, waa madoobeysan kartaa. Saa umalaynaysa inay qurux kugu tahay waa samaysan kartaa, waa samaysan kartaa. Sankaa kuu soo heray, khayr Allah ku siiyo. Sanka quruxdiisa adiga iyo gabdhahaaga iyo ninkaaga kugu ekaado, laakiin sanka inaad soo duleeto oo banaanka aad soo martid oo kale, taasoo kale ma banaano. Quruxduu Ilaahay ku siiyo oo lagu amray inaad dabooshid, inaad qurux kale kusii dartid oo nimanka aad ka waashid banaanka aad soo martid oo kale, fitna adiga isu keenin, walaalaha kalena fitna ha gelin. Khayr Allah ku siiyo, wallahu aclam.
Allah ku barakeey, Sheekh Axmed. Gabar meeshaana commentigeeda isku dayo inaan raadiyo.
Intaa raadinays gabadhan walaashan Caasho oo kusoo celiy su-aasha bisha Shacbaan ma la soomi karaa? Waa ka jawaabna, waa ku bilownayba in la soomi kara insha Allah tacaala. Waa soomi kartaa waqti intaa rabtaana ka soomi karta, laakiin kulligeeda hawada soomin insha Allah tacaala.
Gabadhan waxay dhahaysaa live walba su-aasha ku weydiiyaa, su-aal inaa weydiiyaa rabaa si private iyo aan u weydiinaya dhahday. Marka maadaama ay dhahday live walba ku weydiina walaal Caruush, su-aasheedana waa arki weysay, waa ka raali galeena. Waxaana kaa codsanaa Sheekh Axmed, adiga iyo dhammaan walaalaha meesha ku wada jiro inay ii yeelaan inaan waco bal su-aasheeda inaan caadi u weydiiyo, kadibna adi aa ku weydiiyo, maadaama si private taa kor hoos uga jawaabi lahayd. Ilaa ay hadda waxaan rabaa walaalaha waxay leeyihiin page-ka ma aragno, page-ka meesha ay ka galayaan ma aragnay dhiha ay dhooyin waaye.
Ma aqaani, ani ma ujeedi maanta.
Walaalihii, gabdhaha wax kasta ay qurux u arkaan isku qurxi karaan, way u banaan tahay la idin dhahay. Intaanan ka ahayn buruko, makeup ay marsan kartaa, sankee dura kartaa, ilkay xiri kartaa qurux u aragto, tinteeda wax marsan kartaa, wixii ay qurux u aragto oo aanan dhib u keenaynin. Nafta Ilaaha kugu ammaansaday ee aan dhib u keenayn. I see you dhoy Xusn Cilmi Xusn, haddaa aragtid page-ka gadbo, qof kugu horay page gada aragna, way nii wada banaan tahay la dhahay. Dadkeena inta badan waxa adag ay ka qaataan lama arko. Ilkaha waa xeran kartaa haddaa qurux u aragtid, waa la idin baneeyey, laakiin ilkahaaga waa toosan. Ani camal hadda ilkahey way qurxan yihiin, I don't need inaa aan laakiin lakab haduu ku jiro haduu kala hormaro. Sheekh Axmed dhowr maraa su-aashaas weydiiyo oo nigu soo celceliyey, ilkiisa camal haddii iska lahaa lacagna ilka qaadanen. Sheekh Axmed, dadaa waxaa arkay $7,000 ilkaa ku xirteen.
Waa dad.
Cidiyaha madoweyse ma la marsan karaa? Taasaa kusoo noqonaysa. Cidiyaha madoweyse ma la marsan karaa?
Ciidaha madoobaysa ma la marsan karaa? Haa, daawadii daawada la marsanaya seetay ku xiran tahay. Haddii mid saliida tahay, mid laba nuuc, midna waa cilaan ahaan waaye. Cilaan ahaan hadday tahay waa la marsan karaa, waana ku weysaysan kartaa. Laakiin midda saliidda ahaanta ah, gabdhaha haddii dhiig uu joogo kale aysan tukanaynin oo kale, maadaama weysada laga baahnay, markaas way marsan kartaa, way marsan kartaa. Wallahu aclam.
Sheekh Axmedow, ana hadda su-aal kaftan aan ku weydiinaya Sheekh Axmed, wallahi serious ay naga tahay. Gabdho iga raali naqda. This is according to the guys, wiilashin oo hadlayo kale waay. Sheekh Axmed, gabdhihii waxay dhooyin fiiri, cijiye fake ma xira karnaa? Sheekh Axmed, let's be reality ya. Waxay dhaheen cijiye fake ma xira karnaa? Waxay dhooyin timo fake ma xira karnaa? Waxay dhooyin wejigeen ma bedeli karnaayo tinta dunta lagu dabta hay Maryan? Waxay dhooyin wejigeen ma bedeli karnaayo makeup ma marsan karnaa? Waxay dhooyin cijiye fake ma xira karnaa? Waxay dhooyin ilkaha ma toosi karnaa? Mifahmi Sheekh Axmed?
Si fiican.
Sanka macnaha ma duleeli karnaa? Ayaga wixii dhanba siduu Ilaah u abuurataysa ahayn. Sheekh Axmed, anaga nin oo saxaysay ku helaya markii nin realityisay ku helaya.
Maya, way soo ninkii isu qurxinaysa, intaas ceeb maaha, gabdhaha laguma ceebeynaya intaas Maya,
Maxaa isqurxaysaa Sheekh Axmed? Anaa tinta ka waran
Aniga Axmed ahaan gabadha awal credit waxaan siinaya gabar kastoo isku dadaalayso oo rabta gabarnimadeeda inay banaanka soo dhigto, maadaamaysan xaraam ku samaynaynin, timaheeda inay quruxsato. I do encourage that gabadha timaheeda inay ku dadaasho, quruxdeeda inay ku dadaasho, wejigeeda inay ku dadaasho, jismigeeda inay ku dadaasho. Intaas gabdhaha intaas sameynaa runtii way ka qiimo badan yihiin gabarta isdayicayso. Ha isdayicin gabadha walaasha, waxaan rabaan ha isdayicin. Ninkan ha ka xanaagin, ha ka xanaagin, ha dhibsanin walaasha, ku buuri arrintaas. Markay isqurxinayso adun bay iskaa qurxinaysaa runtii. Marka wax intaa gara inaa garab istaagtida loo baahan yahay, maahina maaha inaa oo ku niyijibisa ama ku raacdaysid ma aha. Khayr Allah ku siiya, waxbaa ka xanaagin.
Suleerka iga Sheekh Axmed yaa u ekaadan. Maya, hadda adduunka Sheekh Axmed, adduunka hadda gabar original in la helo ma laga yaabaa?
Way buuxa. Ma fiiri, fiiri, fiiri hadalka gabadha, gabdhaha meelaha gabdhaha original waa yihiin, wax yaraa la isqurxinayo, ma original waa yihiin.
May, original waxaa ka wadaa Sheekh Axmed, ani fiiri gacanteeda markuu sidoo seebka waa original waay.
Wax dhib male, yaa adi marsa saliid yaa kuu diiday?
May, qof ii diid may qof.
Bes hadee waaye Ilaahay subxaana watacaala markuu gabdhaha ka sheekeynaye, gabadha markuu wuxuu aw man yunasha'u fi lxilya wahuwa fi lkhisaami gayri mubiin.
Hadda fiiri gabadha maanta sawir ii soo dirtay Sheekh Axmed.
Ilaaha buu abuuray iyo u samaysantahay gabadha yaraanteedaba inay isdiyaariso, isqurxiso, oo marka aabba noqotida ogaanaysaa gabadha 4 sano 5 sano markay soo gaarto.
Markaas arkaysaa ani markaad gabar 5 san markay soo gaarto ayaa arkaysaa inay miraayad istaagtay, masaan ay tiraahdo kalo car wiil saa samaynaya arag, asoo bustiis qabo banaanka u baxa. Marka wuxuu Ilaahay ku abuuray waaye.
Waxaan ku dhahay maalin dheer gabadha ila soo hadashay, cabaara ila soo hadashay. Marka waxaan ku dhahay, walaalay, qofka markii lala hadlaayo magac macnaha maqal iyo muuqaal ahaan in la arkaa fiican. Maantana wax la iweydiinaysaa wax ani nolosheeda ku saabsan, private lifekeyga i weydiinaysaa. Kuma aqaani, saa u taalid ma aqaani, magacaaga ma aqaani, meel ma kaa daawan. Bal horta iskee bar, kadib wax i weydiiya wixii ani igu saabsan. Markaa ku barta adaad muuqaygaa taqaana ama maqalkaygaa taqaana, magacaygaa taqaana, meesha ku nool aa taqaana, iskee bar, iblaahi iblaayaa lidhahaa, meeshaas meeshaasaa deganahay, muuqaalkii saasaa u ekaa i dheh. 18 sawir oo filter iisoo dirta Sheekh Axmed. 18 filter markay iisoo dirtaa waxaan ku dhahay, walaalay, shaqaan haystaa, sawir iisoo hal sawir caadi oo saanka fiiri Sheekh Axmed, iyadoo saana inin arkaa rabo fiiritay. Maya, daacadaan ka hadlay moogtaa Sheekh Axmed, iyadoo seek eh oo saanaa rabo. Anaa saan caruuskeyga runta saan waay markay dadkii arkayaan, laakiin haddii saan baa ka hor Sheekh Axmed haddii oo ekaay.
May wax dhib malataa haddii waa kolley ha degdegin, haddaa guursato waa arkay, waa degdegin, iska sug.
Ama original inaan dhaqanaa rabnaa Sheekh Axmed, anaga dhan inaan runta ka hadalnaa rabnaa.
Ma fiiri, maya, laba maya, laba oon kala qaadno. Gabadha inay soo habayso.
Caruuska runta waa kana Sheekh Axmed.
Maya, gabadha inay soo habayso, mataqaana, ay soo habayso, makeup soo marsato, isoo qurxiso kalo, ceeb ma ahan. Gabadha timaheeda inay soo hagaajiso ceeb ma ahan.
Hoose usoo dhaceen waa ka baxeen yaa.
Inay isqurxiso gabadha ceeb ma ahan, waa loo baahan yahay. Laakiin waxyaabaha feyga oo ziyaadadoo kale, taasoo kale, hal waxida ani hal waxaan rabaa, wax adi dhib hadhow kuu keenaya ha sameynay, intaas leen dhahaa. Laakiin gabadha inay makeup samaysato oo isqurxisoo kale oo dhar qurxaysto kale, maadaama aysan wax xaraam ay ku samaynayn, okay waa insha Allah tacaala.
Allah ku xifdiyo Sheekh Axmed. Waxaan kusoo qatimaya kadib wixii ducaada kuu dhaafaa. Instagramka hadda ayaantan xaggooda Instagramka macnaha cilad ka jirtaa, dagaalka hadda adduunka ka soco saameyn badan oo geystay giftigii waxyaalaha anaga aan gedgedayna xitaa hadda waa la'na wax gifti ma gada karno. Instagramka page dhan mala arkaayo, dadka hadda pageka dhan uma wada jeedaan. Aniga xitaa taleefonkaas kale ka soo galay pageka ma arkaayay. Dadka waxaa u jeedaa dhalinyaro badan oo pageaas ah oo pagejka gado oo aa dhahayan uma jeedna, iyaga dhan wada dhowyin. Adaa lifeka macnaha wixii hadda sheegaya kaftan oo ahaa inaan iga qosol siiyaa rabay. Gabdhaha mar walba luuqa soo galo iweydiiyo, wiilasha luuqa soo galo iweydiiyo, akoonka saxda ee Sheekh Axmed Alyamani iweydiiyo. Sheekh Axmed Alyamani waa kaa live igula jira, inta ila imaaday ee dhalinyaro ah ee gabdhihii wiilal isugu jiro, waalidii walaal isugu jiro. Sheekh Axmed akoonkiis waa kaa, follow gareeya, raaca, asaa idinla hadlaayo. Wax kasta aa rabtiin si private, wixii aa rabtiin asaa banii dhahaba. Su-aasha day private si private ii weydiiya. Haddaa is heli weyseen oo isla kulmi weyseen oo is haleeli weyseenna, waa ila soo hadli kartaa si aan kugu xiriiriyo. Waa walaalkeen, waa saaxiibkeen, waa aabbo Soomaaliyeed, wax kastoo noo yahay, waa wehelkeena, waa qof Ilaahay maanta noo soo diray. Waqtiga anaga ah waxyaalaha kale ku bixinayna ku bixiyey inuu cilmi barto. Qofki inuu wax barto oo wax xifdiyo oo wax raadiyo oo diinta barto naftoo lagu dhibaa. Marka faa'iidadaas Ilaahay asaga saaray iyo karaamadaas Ilaahay asaga saaray ka wada faa'iidaysano, aan wada raadino. I can see the badge oo dhoya maawiya hadda, if you can see the badge, badgeka gad. Marka Sheekh Axmed, waxaa kaa codsanaa inaad duco kusoo qatintid, weliba duco mar walba ilaa ayaantan aada ayaantan xoogaa lii hadalahayay oo meelaha liigu haystay. Waxaa aad ii difaacay Sheekh Axmed oo ii istaagay oo i garabsaday oo meel walba commentooda ku aqriya. Gabdho, wixii gabar magac dumar sheeganaya korkooda meel la sara malahan. Walaalkeen, walaal Caruush, walaalkeen ee ku haya ma fahan. Marka inaa gabdhaha si khaasa igu ducaysid, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban, adiga iyo dhammaan.
In sha Allah tacaala, Ilahi subxaana watacaala waa ducaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aala maanta intaas inaga agta waa ducaynaynaa. Ilahi subxaana watacaalaana idinkana aamiinta un dhaha. Waxaa laga qof hal qof oo aamiinta ha yaraysanina, walaalaha jeclahay. Aamiinta waxaa qof aamiin yiriyaa laga yaaba inuu Ilaahay afkiisa aqbalo, ummadan dhan Ilaah uu faa'iideeya laga yaabaa. Boqolaalka meesha ku jiro maanta hal qof oo aamiin yiri ducadiisa mustajaaba inay nagu jirtaa laga yaaba. Mana laga wayna ummat Maxamed. Ummat Maxamed ummad khayr badan, hadday meel isugu yimaadaan lagama waynaayo qof ducadiisa mustajaaba lagama waynaayo. Marka aamiinta noo dhaha, annagana waa ducaysanayna insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عاف مرضانا. اللهم عاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الهم والغم. اللهم ارفع عنا الهم والغم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احفظ أهلنا وأولادنا. اللهم احفظ أهلنا وأولادنا. اللهم احفظ أهلنا وأولادنا. اللهم احفظ أهلنا وأولادنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آمين. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool caafimaad iyo cibaado saax iyo khaatimo wanaagsan Allah ku arsaaqo. Inta dhimata waalidiinteena Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa caafimaad iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahayow dhalinyarta noo hanuuni. Ilaahayow dhalinyarada soo hanuuni. Ilaahayow xaasaska soo hanuuni. Ilaahayow nimanka soo hanuuni. Ilaahayow dadka faamilka quluubtooda isu jilci. Ilaahow quluubtooda burcad isu mari. Ilaahayow caruurta noo hanuuni. Ilaahayow caruurta noo hanuuni. Ilaahayow dhalinyarta aan shaqada haysanay shaqa sii. Ilaahayow dhalinyarta sharci la'aanta sharci fiican sii. Ilaahayow dhalinyarta walwalsan walwalkii murugta ka qaad. Ilaahayow dhalinyarta aan weli guursanin, raggaan weli guursanin, Ilaahayow zawjaad saalixaad sii. Ilaahayow yaa Rab, gacmankan kor kugu soo taaganay, Ilaah waxaa ka xishootahay gacmanka addoomanka haddii kor usoo taagan inaad soo celisiido eber. Ilaahayow dhalinyarta wiilasha aan weli guursanin gabdha saalixad ah oo ku dego oo saalixa ah oo wanaagsan Ilaahu ku arsaaq. Ilaahu gabdhahaan weli guursanin, Ilaahayow niman saalixiin ah ay ku degaan, ay jannada ahlu janna wada noqdaan, gacantooda khayrka u kaxeeyo oo aan dhibin oo aan dullaysanin oo aan ihaanaysanin oo murug aan u keenin, Ilaahayow ku arsaaq. Ilaahayow labadii isqabto, Ilaahayow quluubtooda isu soo jeedi. Ilaahayow inta caruurta le caruurta Ilaahu u hagaaji. Ilaahu intaan caruurta lahayn Ilaahu caruur saalixiin sii. Ilaahayow dadka isqabo oo khilaafka dhex yaala, Ilaahu qalbigooda burcad isu mari. Dadka isqabaan caruurta haysan, Ilaahayow caruur saalixiin sii. Ilaahayow dadka isqaban weli caruur haysanin, yaa Rab, Ilaahayow caruur wanaagsan sii. Ilaahayow caruurta waa hiba aa bixisid, Ilaahayow ku arsaaq. Caruurta xoog kuma timaado, daawo kuma timaado haddaa adiga bixinin. Ilaahayow caruur dadkan weli caruurta haysanin caruurta raba, Ilaahu caruur saalixiin sii. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay dadka ducaadda Allah noo xifdiyo, culummada Allah noo xifdiyo, inta nool culummada Allah noo xifdiyo, caafimaad Allah noo siiyo. Culummo waaweynaa noo joogta, Ilaahay subxaana watacaala ha noo xifdiyo, caafimaad Allah noo siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, culummada xanuunsan Allah caafiyo. Inta fiyow Ilaahay subxaana watacaala ha ku sugo diinta, Allah ku sugo. Ilaahay culummadeena ha noo sugo. Ilaahay carabkooda khayrka ha waafajiyo. Ilaahay khaatimo wanaagsan ha siiyo. Culummadeena Allah ha noo xifdiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Inta la dilayna Ilaahay subxaana watacaala ha qabto. Inta dilay, inta disha Allah ha qabto. Inta la dilay, inta Sheekh Cabdinaasir ugu dambeeyey qofkii la dilay, Ilaahay subxaana watacaala shahiid Allah u aqbalo. Inta dishana Allah ka soo qabto. Aamiin, aamiin. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiyo. Ilaahayga qolkaa nagu kulmiyey maanta, Ilaahayga meeshaa nagu kulmiyey, annagoo is aqoonin, adduunka geesihiisa kala jirno, diintan iyo luqadan nuskeen kulmisay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa qolkaa nagu kulmiyey maanta jannat alfirdows maca alxabiib almustafa sala Allahu calayhi wasalam inuu nala kulmiyo. Ilaahu nagu kulmi jannada, Allah nagu kulmiyo. Ilaahu jannada nagu wada kulmi. Ilaahayow qofka meesha u dambeysuu raadinaya waa janno. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Ilaahu xabiibkeena Muxamed nala deji. Ilaahayow ahlu janna naga dhig. Ilaahayow ahlu janna naga dhig. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahayow laa ilaaha ila Allah ka dhig aakhir kalaamina min addunya, laa ilaaha ila Allah ka dhig. Ilaahayow qabriga noo nuuri. Ilaahayow qabriga noo nuuri. Ilaahayow qabriga hanagu cadaabin. Ilaahayow waxaan kaa magangalnay cadaab alqabr. Ilaah waxaan kaa magangalnay cadaab alqabr. Ilaah waxaan kaa magangalnay cadaab alqabr. Ilaah waxaan kaa magangalnay naarta jahannam. Ilaahayow nawaafiji nuur qabriga, nuuraan ku weydiisanay. Ilaahu inta dhimata qabriga u nuuri. Ilaahayow inta muslim dhimata qabriga u nuuri. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu siraadka noo fududay.
Ilaahayow, xisaabta hanagu adkeyni maalinta qiyaamo. Ilaahayow, xisaabta hanagu adkeyni maalinta qiyaamo. Ilaahayow, siraadka nuur noo saar. Ilaahayow, jannada na geli. Ilaahayow, ahlu janna naga dhig. Yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Maalik, yaa Quduus, yaa Salaamu, yaa Mu'minu, yaa Muhaymin, yaa Casiizu, yaa Jabbaaru, yaa Mutakabir, nasaluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaahayow, magacyadaada wan wanaagsanaan kugu weydiisanay. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanay ismuka alacdam, magac haddii lagugu weydiistay aadan ducada soo celinayn Ilaah kugu weydiistay. Ilaahayow, dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahayow, dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahayow, waalidiinteena inta dhimato u naxariiso. Ilaahayow, waalidiinteena inta dhimato u naxariiso. Aabbahay iyo aabbayaasha dhintay iyo hooyooyinka dhintay, Ilaahayow u naxariiso. Ilaahayow, qof kastoo waalidkiisa dhintay waalidkiisa u naxariiso. Ilaahayow, waalidiintooda intay noosha, hooyaday iyo dadka hooyooyinkooda nooleeyay, aabbahooda nooleeyay, Ilaah waxaan u weydiinaynaa caafimaad. Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. Ilaahayow, cibaada saalixa ku irsaaq. Ilaahayow, cibaada saalix ku irsaaq. Ilaahayow, aakhir kalaamihim min addunya, kelmada ugu dambeyso ee adduunyada aga baxay laa ilaaha illa Allah aga dhig. Allaahuma arxamhumaa kamaa rabbowna sagiira. Ilaahayow, see noo soo tarbiyeeyeen annagoo yaryar, noogu soo dulqaateen, aan ku soo kaadinay, ku soo saxaroonay, ku soo oynay, wax walba naftooda noo hureen. Ilaahayow, maanta waxaan ku weydiisanaynaa inta dhimatay inaa u naxariisatid, inta noolna Ilaahayow inaa camal wanaagsan iyo caafimaad iyo cibaado saalix iyo khaatimo wanaagsan aa ku arsaaqdid. Yaa Rab, Ilaahayow, bil Ramadaanaa soo socoto. Allaahuma ballignaa Ramadaan, Allaahuma ballignaa Ramadaan, Allaahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahow, bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow, bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow, bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahow, waxaa naga dhigtaa dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysto. Allaahuma ballignaa Ramadaan, wa Allaahuma ballignaa Ramadaan, Allaahuma ballignaa Ramadaan, warzuqnaa qiraa'ata alqur'aan. Allahuma wafiqnaa lisiyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Ilaahayow, bisha Ramadaanaa soo socoto, Ilaahayow hanaga xaaraantimeyni bishaan. Ilaahayow, bishaan annagoo nabad qabno oo caafimaad qabno oo nabad qabno, Ilaahayow na gaarsii. Ilaahow, markaa na gaarsiisidna waxaa nagu dartaa dadka ka faa'iidaysto. Ilaahayow, dadka ka faa'iidaysto sooma nagu dar. Ilaahayow, dadka qiyaamkooda u istaaga nagu dar. Ilaahayow, dadka Qur'aanka aqriya nagu dar. Ilaahayow, dadka duceysta nagu dar. Ilaahayow, dadka kala caawiya bisha Ramadaano, dadka afuriyo, Ilaahow nagu dar. Ilaahayow, bil Ramadaana soo socoto, bishan Ramadaan ha naga dhigin dadku khasaaray. Ilaahayow, Ramadaankan waxaa ka dhigtaa Ramadaanaadkii hore mid ka fiican, Ilaahow naga dhig. Ilaahayow, bishan Ramadaan na gaarsii. Yaa Rab, ballignaa Ramadaan, Allaahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Allaahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan واعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن. اللهم بلغنا رمضان سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن. Ilaahayow na gaarsii bisha Ramadaan anagoo nabade. Ilaahayow na gaarsii bisha Ramadaan anagoo nabade. Ilaahayow, dadka ka faa'iidaysta nagu dar. Ilaahayow, ha nagu darin dadka khasaaray. Bisha Ramadaan waxaa jiraya dad khasaarayo, Ilaahu dadkaas ha nagu darin. Bisha Ramadaan waxaa imaanaya dad Ilaahay naarta ku fogeeya laga dhiga la dhahayo, Ilaahu dadkaas ha nagu darin. Ilaahayow, dadka naarta lagu fogeynayo ha nagu darin. Ilaahayow, dadka Leylat Alqadr waafajisay, soonkooda a aqbashay, qiyaamkooda a aqbashay, Ilaahow dadkaas nagu dar. Ilaahayow, addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi, gacmankan kor kugu soo taaganay. Yaa Rab, gacmankan kor kugu soo taaganay. Ilaahayow, gacmankan kor kugu soo taaganay. Ilaahow, waxaad ka xishootahay gacmanka addoomankaaga markay kuu soo taagaan iyadoo eber inaad soo celisid. Ilaahayow, gacmankan kor kugu soo taagay, aniga walaalahay maanta khayraan ku weydiisanay. Ilaahayow, gacanteenu eber ha soo celinin. Yaa Kariim, yaa Kariim, waxaad ka xishoonaysaa gacmanku eber inaad soo celisid. Ilaahayow, gacmankeena eber ha soo celinin. Ilaahow, gacmankeena eber ha soo celinin. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanoo khayrna sii. Ilaahayow, dad badan waxaa jira meel ku xiranoo sharci la'aane, Ilaahow sharciga u fududay. Ilaahayow, dad badan waxaa jira khilaaf dhexdooda yaalo, Ilaahow khilaafka qalbigooda ka qaado, burcad isu mari. Ilaahayow, dad waxaa jira cuqdi isugu jirto, bil Ramadaana soo socota, Ilaahayow waafaji inay iscafiyaan. Ilaahayow, dad waxaa jiro murugaysan, Ilaahu murugta ka qaad. Ilaahu, dad waxaa jira caruurtooda la' yihiin, Ilaahay caruurta u soo celiyo. Dad waxaa jira caruurta laga qaatay, gabadha walaasheena Sweden joogto oo kale caruurta laga qaatay, iida iyo walaalaheena kale laga qaatay, Ilaahay ha u soo celiya caruurta.
Ilaahay ha u soo celiyo caruurta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay caruurteedo saalim qaanim inuu Ilaahay u soo celiyo, caruurteedo nabad inuu Ilaahay u soo celiyo, caruurteedo nabad Ilahay u soo celiyo. Ilaahay caruurta ha noo xifdiyo, Ilahay caruurta ha noo xifdiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي يديم حفظي دمانتينا. انت سنو وقت ما شاء الله.
Allah nin barakeeyo dhammaantiin. Sheekh Axmed, adna kadalik. Bacdigaa inaan sii hadla marabi, walaalo badan oo waxyaalo soo qorqoray waa arkayay. Inta lagu duceeyey haddii Ilaahay uu kuu aqbalo, walaalkaa u aqbalo, walaashaa u aqbalo, waalidkaa u aqbalo, intaasaa kugu filan. Bini aadamka maanta haddaad dhahda Ilaahu dhaqaale isii, oo Ilaahay dhaqaalaha kusii, dhaqaala wax badanaa ku qabsan kartaa. Ilaahu caafimaad sii, caafimaad kaloo sii, wax badanaa ku qabsan kartaa. Ilaahu dembigooda dhaaf, haddii Ilaahay uu ku aqbalo, Ilaahay dembigaaga dhaaf, waxyaalo badanaa ku qabsan kartaa. Haddii intaas lagugu duceeyey ee laga tagay, Ilaahu imtixaanka u fududay, imtixaankana Ilaahay uu kuu fududaynaa marba hadduu Ilaahay khayr ku siiyo. Allah noo aqbalo. Addoomaan nahay, arladan Ilaahay ka barinay, Rabbiga Raxmaanka carshiga Allah nooga aqbalo. Sheekh Axmed, casirkaa lagu gaaro malayn, hadhow kusoo waca haddii Ilaahay nafta noo daa, insha Allah.
Haye, jazaakum Allah khayran. Waa idin wada Islaam walaalihin dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ilahay idin wada barkeeyo dhammaantiin. Idinkana waa idin wada salaamay walaalaha reer YouTube. Khayr Allah idin soo. Su-aalihiina waa ka wada jawaabna insha Allah. Berriyaan soo gala doona hadduunu Ilaah yiraahdo. Sheekh, waan ku weydiinaa, Ramadaan ayaa laygu leeyahay, tiradana ma garanayo. Intaas waa qiyaasaysa inta lagugu leeyahay walaal, inta waa qiyaasaysa inta lagugu leeyahay. Markaa qiyaasid sida kaaga tagana qiyaasaysa, saasaa samaynaysa insha Allah. Ilaah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaah subxana wataala idin wada xifdiyo dhammaantiina. Baaraka Allah fiikum. Intaasay maanta nagu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.